فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
أسعد القنديل واشعل
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد.
واشعل همة.
Darsigan waa darsigii shanaad kitaabkeena Suwar min Xayaati Taabiciin oon akrin jirnay. Taabiciga caawa aan akrinayna waxa weeye Iyaas ibnu Mucaawiya Almuzani. Iyaas ibnu Mucaawiya, insha Allahu tacaala waxbaan ka arki doonaa siiradiisa qeyb ka mid ah. Waa taabici ka mid ah taabiciintii waaweynaa oo haddana muddo dheer qaadi ahaa, nin aada u caqli badanna wuu ahaayo masal lagu soo qaata caqligiisa iyo garashadiisa. Wuxuuna ka dhashay qabiilka reer Musayna, waa qabiilkuu ka dhashay Nucmaan ibnu Muqarin Almuzani, qabiilkuu ka dhashay wey. Iqdaamu Camrin fi samaxati Xaatim, fi xilmi Axnaf, fi dhakaa'i Iyaas. Waa qeyb yar oo kamida gabay yar, bayd yar oo lasoo qaatay oo gabay uu tiriyo nin layahay Abu Tamaam Albukhturi, nin shaacir ahaa oo Abu Tamaam la dhihi jiray, oo xilligii Cabaasiyiinta noolaa, oo nimanka madaxda ammaani jiray, nimanka madaxda ah ammaani jiray. Ninkaas baa isagoo ammaanaya Axmed ibn Muctasim ibn Ibrahim ibn Harun Arashid, Harun Arashid wiil uu dhala Muctasim la yidhaahda, wiilkiisi Axmed ayuu gabaygan ku ammaanay. Marka wuxuu afar nin buu mathal usoo qaatay. Afar nin baad sifaha la wadaagtaa. Camrin ninka la yidhahda Camar ibn Macdi Karib, nin la dhihi jiro Farisul Carab la dhihi jiro, aada gees u ahay oo dagaalkii Qaadisiye ku shahiiday, baad geesinimada iyo dhiiranaanta kala mid tahay. Xagga samaaxada iyo deeqsinimadana waxaad kala mid tahay Xaatim ibnu Ta'i, Xaatim Cadi ibni Xaatim, Xaatim Atai, Cadi ibni Xaatim aabihiis weeye. Xaatim Atai ayaad kala mid tahay xagga deeqsinimada. Xagga dulqaadkana Axnaf ibnu Qays baad kala mid tahay, waa taabici, isagna wuu noo imaan doonaa insha Allah. Xagga dhakaha iyo caqligana Iyaas baad kala mid tahay. Iyaas waa taabiciga caawa aan hayno. Yacni wuxuu ammaanaya Axmed ibnu Muctasim, markaasuu wuxuu leeyahay geesinimadii Camar ibnu Macdi Karib baad leedahay, samaxadii Xaatim Atai baad leedahay, dulqaadkii Axnaf ibnu Qays baad leedahay, caqliga Iyaas ibnu Mucaawiyaad leedahay. Ninka waa kala badbatay, nin madaxu intaa la yidhi maxaad malayn wax alla wuxu ayuu dhiibayaa, markaa ayuu dhiibayaa. Cabaasiyiintuna waa nimankii bay bedelay Umawiyiinta. Umawiyiinta waxay ku ekayd dawladooda, waxay ku ekayd sanadkii 1332 hijriga, xilligii afar Mucaawiya kasoo bilaabatay xilligii 40aad hijriga 130 inuu hijriga ku ekayd. Cabaasiyiinta markaa talada qabtay ilaa 650 iyo ziyaaday wadeen. Cuthmaaniyiin baa u dambeeyo xilliga inta Cabaasiyiin ka qabtay, iyagu waxay soo gaareen 100 sano wax yar, 100 sano iyo wax yar ka hor, 1321-kii hijriga. Marka xilliga Cabaasiyiintu noolaa markaa ninka shaacirka ah. Ba'ata wuu bariyey amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibnu Cabdilcaziiz ahaa, laylatahu habeenkiisuu bariyey, tilka taasa, ariiqan asagoo gam'i waayey, musahadan dhafray oo soo jeedo, oo lam yaqtamid aan isu geyn lahu asaga jafnun il iyo baalkeed aan isu geyn, walam yadma'ina lahu janbun dhinaciisuna uusan xasilinoon dhinaca dhulka dhigin, ayuu habeenkaas oo dhan soo jeeday. Cumar bin Cabdilcaziiz wuu noo imaan doonaa insha Allahu tacaala, 3 jeer uu kitaabka kusoo noqon doonaa. Darsiga hadda noogu xiga darsigan waa qeybtiisii koowaad. Cumar ibnu Cabdilcaziiz isagana waa nin taabici ah, maaragtay, waana arki doonaa siiriis, waxbaan ka arki doonaa insha Allah. Baata wuu bariyay amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii xilligaas Cumar ibnu Cabdilcaziiz ahaa, laylatahu tilka habeenkaas habeenkiisaasuu bariyey, ariiqan asagoo gami waayey, musahadan haddana dhafray, lam yaqtamid lahu jafnun il iyo baal aan isa saarin, yani lam yaqtamid oma laamin lahu asaga jafnun isha baalkeeda, yani il iyo baal isma saarin. Walam yadma'ina lahu oma xasilin jambun dhinaciisuna ma xasilino, dhinaca dhulkiisa ma dhigin, waa ladii waayey. Adduunye iyo waxaana kuma soo jeeday wax la mid ahe, arrimaha islaamku kusoo jeedaa markaa. Falaqad kaana wuxuu ahaa Cumar yashquluhu mid uu mashquuliyo fi tilka laylata habeenkaas albaaridati qabow oo min layaali Dimishqa, habeenadii Dimishq ka mida. Muxuu ku mashquulsanaayoo mashquulinayay? Amru ikhtiyaari qaadi lilbasra, doorashada inuu doorto magaalada Basra ninkii qaadiga u noqon lahaa, doorashadeedii iyo xulashadii uu xulanahayay ayuu ku dhafray habeenkaas. Basra ayaa qaadi ka noqonayo. Ninka qaadiga ahna hadda waa ninka shareecada u taagan. Ninka shareecada u taaganna hadda waa nin caadila inuu noqdo, maxaa yeele awooddii o dhan buu hayaa. Qofkuu doonuu xukumi, qofkuu doonuu xiri, qofkuu doonuu dili, qofkuu doono. Marka nin caadila waa in loo helaa markaa, maxaa yeelay dembigu la imaado hadhow waxbuu ku yeelanaya, qofkii soo magacaabay baa wax ku yeelanaya. Marka saasuu u dhafrayaayo wuxuu rabaa inuu nin munaasib u ah meesha dhigo, ninkaasoo yuqiimu oogo bayna annaasi dadka dhexdooda mawaasiina alcadli, cadaaladda miisaankeeda oogo, oo wayaxkumu ku xukumo fiihim dadka dhexdooda bimaa anzala Allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Yacni nin cadaaladda shayga la yidhaahda in la oogaa way ku adag tahay basharka, aad bay ugu adag tahay. Oo waxaad arkaysaa waxaaba adag ninku inuu carruurtiisa xataa u cadaalad sameeyo, waxaaba adag ninku inuu xaasaskiisa u cadaalad sameeyo. Maxaad umalaysaa marka bani aadan kale iyo bashar kale iyo dad kale? Waa shay adag. Nin adag oo Ilaahay subxana watacaala ku xiran unbaa marka qaadi noqon karo, ayaa qaadi noqon karo. Sidaas waa marka ku kalifaya Cumar ibn Cabdilcaziiz inuu dhafro oo habeenkii hore maskaxa ka shaqaysiyay, aduu dhiibtaa. Ninba marbuu soo qaaday raggiisii, hebel muxuu ku fiican yahay, hebel xaalkiisu yahay ayuu leeyahay. Waaya oo yuqiimu ninkaasoo yuqiimu oogo bayna annaasi dadka dhexdooda mawaasiina alcadli cadaaladda miisaankeeda, wayaxkumu fiihim bima anzala Allahu ku kala xukumo wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Ninkaasoo walaa ta'khuduhu aysan qaban fil xaqi xaqa dartii rahabatun cabsi uu qof ka baqayo, walaa raqbatun iyo damac uu wax kala adduunye uu damcayo midna aysan ku dhicin oo xaqa aysan daba marin. Ninka qaadiga ah haddii la cabsiiyo oo bini aadan uu ka baqana inuu yacni waa laga yaabaa xaqii daba maro, qofkan ama wax ku yeelaa ama si ku yeelaa.
Damac iyo adduun haddii loo sheego, lacag iyo maal iyo jaah iyo mansab iyo loo sheego iyo xoolo iyo qaraabanimo iyo inuu eexdana waa dhici kartaa. Qofka uu xulaya marka Cumar ibn Cabdilcaziiz waxa weeye rajulun laa ta'khuduhu fi lxaqi rahbatun walaa ragba, raqba iyo rahba midna, cabsi iyo damac kaloo adduunye midna xaqa aysan dama marinaynin, yani xaqa ku dhiiranayo, wax kasta ha ka dhacayna xaqa, hadduu xataa si walba u qaraar yahay, nin aan xaqa ka waabanayn buu rabaa inuu xusho. Walaqad waqaca wuxuu ku dhacay ikhtiyaaruhu doorashadiisii calaa rajulayni ithnayni, laba nin oo keliya, laba nin buu kala saari waayey. Kaanaa waxayna labada nin ka farasay rihaanin, sidii laba fardood, laba faras oo la tartansiinayo, laba faras oo kala dheerayn weyday oo saa isu garab ordayso, soo dhinaca iskuma qabtaan, sidaasoo kale ayay noqdeen labada nin oo iskala saari waayey. Ma kanaad qaadi ka dhigtaa mise kanaad qaadi ka dhigtaa? Fiqhan xagga fiqiga fi diini diinta la fahmo, iyo wasalaabatan fil xaqi adkaan lagu adkaado xaqa, xagga cilmiga, xagga cadaaladda, xagga dhinaca walba way ka sinteen labada nin. Iyo wawadaa'atan xagga nuurka iyo iftiinka filfikri, fikirkooda uu iftiimayo. Oo waxaa jira qof cilmi leh oo aqoon leh oo caadila, laakiin fikirkiisa uusan baxsanayn oo laga yaaba inay wax ka hoos baxaan. Iyo wa thuquuban xagga xeeldherida fi nadari, aragtidooda xeeldheridooda. Ninka qaadiga waxaa laga rabaa qaadi keliya ma aha inuu cilmi leeyahay keliya ma ahana, inuu fahmi kara xataa labada qof oo ishayso, uu kala garan kara ninka cadaaladda ku taagan iyo ninka kale. Waa hiba Ilaahay bixiyo subxaanahu watacaala. Iyaas ibnu Mucaawiyana waxbaan ka arki doonaa caawa insha Allahu tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Cabdilcaziiz kulamaa wajada mar kastoos helo fii axadihima midkood maziyatan sifo dheeraada markuu ku arko, allilaa kana sifo dheeraada leh, sifadaasoo turajixuhu ka rajaxayso calaa saaxibihi midka kale. Alfaa haddana wuxuu helaya fi laakhari kii kale wuxuu ka helayay maa yuqaabilu wax u dhigmo haadihi almaziyata sifadaas. Kan markuu sifo dheeraada ku arkay, alla ilah kana sifadaa ku sito, kii kale uu eegayaa sifadaa wax u dhigmo kale ku arkaya. Waa kala bixin waaye marka labadaa nin kii uu ka dhigi lahaa qaadigii Basra. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay amiirkii, dacaa wuxuu u yeeray amiirkii waaliyahu ninkii guddoomiyihiisa ayo calal Ciraaqi, Ciraaq uga ah guddoomiyaha, oo ahaa Cadiya ibna Ardaa, ninka la dhihi jiray Cadiya ibna Ardaata. Cadiya ibna Ardaa ayuu u dhiibay, ayuu u yeeray si uu uga caawiyo ninkii uu magacaabi lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalintaasna Cadiy cindahu agtiisa fi Dimishqa, Dimishq buu joogay. Dimishqna waa meesha muslimiinta looga talinayay. Markaa ninkii ahaa Cadiy ibna Ardaa oo Ciraaq oo dhan maamulayay oo safar ku joogo Dimishq buu u yeertay amiirkii. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: yaa Cadiyu, Cadiyow, ijmac kulmi bayna Iyaas ibnu Mucaawiya Almuzani iyo walqasim ibnu Rabiica Alxaarisiy, labadaas nin isugu yeer. Iyaasna waa taabiciga aawan ka hadlayno, Qaasimna waa nin kale oo taabici ahaayo isagana aada u aqoon badnaa. Wa kallimhumaa kala hadal fii amri qadaa'i albasra, qaadinimada Basro amarkeeda kala hadal iyo ciddii aad u dhiibi lahayd. Wawalli u dhib axaduhumaa calayhi, midkoodna u dhib qaadinimada. Markaad kala hadasho labadooda kii aad u garato inaad u dhiibto, kaa u dhiib, kaa u dhiib. Faqaala wuxuu yidhi Cadiy: samcan wa taacatan ya amiira almu'miniin, ku maqlaya ku yeelay amiirka mu'miniinta. Waa ku tallaabo qaaday. Markaa jamaca wuu kulmiyey Cadiy ibnu Ardaa bayna Iyaas walqaasim, Iyaas iyo Qaasim buu isugu yeero. Waqaala wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, ataala allahu baqaa'ahu, ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, amaranii wuxuu i amray an awalliya inaan u dhiibo axadakumaa midkiin qadaa albasra, Basra qaadinimadeeda. Famaadaa tarayaani, maxaa idinla tahay? Midkiin un baan rabaa inaan u dhiibo, marka maxay idinla tahay? Nin walba marka wuxuu rabaa inuu isagu cudur daarto uu yidhaahda hebel u dhiib, aniga iga daa. Faqaala wuxuu yidhi kullu minhumaa mid kastoo ka mid a can saaxibihi, saaxiibkiis wuxuu ka yidhi, midba mid kaleu ammaanaya, ninkaana iga sito, saas wey, saas wey u leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi kullu minhumaa mid kastoo ka mid a can saaxibihi, saaxiibkiis wuxuu ka yidhi: Annahu awlaa minhu bihada almansib, jagadan inuu uga habboon yahay oo ka mudan yahay. Hebel baa iga mudan, kana wuxuu yidhi hebel baa iga mudan. Meesha annagu maanta hadda jagooyinka loo tartamo oo qofku siduu jagadaa ku heli lahaaba laga yaaba inuu lacag ku bixiyo iyo laaluush, ayay raggaasu iska riixi jireen, way iska riixi jireen. Marka mid walba wuxuu yidhi annahu awlaa minhu, inuu uga ka mudan yahay bihada almansib, mansibkaa hebel baa iga mudan, anigu ninkaana iga cilmi badan, igana aqoon badan, igana habboon hawshan iyada. Wadakara wuu sheegay mid kastoo kamida min fadlihi fadligiisa iyo wa cilmihi cilmigiisa iyo wa fiqihi fiqigiisa, maa sha Allah wuxuu ilaahay doona an yadkura inuu sheego. Nin walba kii kale wax ka sheesheegay ammaanay. Faqaala Cadiyun, Cadiy wuxuu yidhi lan takhrujaa, ka bixi maysaan, min majlisi hada, fadhigaan hadda aan fadhino, fadhigaygaan hadda aan fadhiyo ka bixi maysaan oo ka tegi maysaan, xataa taxsima, ilaa aad soo afjartaan hada alamra amarkan, oo nin aad magacowdaan, hebel baa iga fiican, hebel baa iga fiican, shaqayn mayso. Marka lagu kala tegi mahayo meesha ilaa nin hadda aan magacowno hebel la yidhaahdo oo hebel la yidhaahdo. Fa qaala lahu Iyaasun, Iyaas baa wuxuu ku yidhi, Iyaas baa hadalkii la hormaray, ayuha alamiiru, amiirow, sal waxaad weydiisaa canii aniga iyo wa canilqaasim, ninkan saaxiibka oo Qaasim waxaadna weydiisaa faqiihay alciraaq, labada nina Ciraaq ugu faqiihsan, Alxasan Albasriy wa Maxamed Ibnu Siiriin. Labada way noo imaan doonaan, kitaabkeena noogu jiraane. Labadaa nin oo taabiciintii waaweynaa ah oo fuqahadii ah, labadaa ninna warayso. Fahumaa iyagu labadoodu aqdaru nnaasi, kuwa dadka ugu badiya weeye, cala tamyiizi baynana, inayna kala saaraan, kala bixintay kala saaristeenna labadoodaa ugu badiyo, ugu oo maaragtay dadka ugu badiyo. Wax hadalka waxaa soo jeediyey Iyaas ibnu Mucaawiya, taabiciga caawa aan ka hadlayna siiradiisa, oo wuxuu og yahay ninka saaxiibkiisa oo Qaasim ah baa labada sheekh, labadaas sheekhba ku xirnaa, Xasan Albasrina uu ku xirnaa, Maxamed Ibnu Sirin uu ku xirnaa, laakiin Iyaas uma tegi jirin, aada uguma xirnayn. Haddii la weydiiyey sheegayaan, waxay sheegayaan ninka ay yaqaanaan bay sheegayaan, ilaa asaga Iyaas aada uma yaqaanaan. Wa kaana Alqaasimu, Qaasim wuxuu ahaa yazuuruhumaa mid soo ziyaarto oo u tago labadaa nin, wayazuuraanihi, asagana way soo siyaaran jireen oo way u imaan jireen, waa la isbooqan jiro, xiriir baa ka dhexeeyey. Wa Iyaasun, Iyaasna laa turbiduhu bihimaa, kuma aysan xirayn labadooda raabidatan wax xiriir ah oo xiriir badan may lahayn. Facalima marka wuxuu ogaaday Alqaasimu, Qaasim wuxuu ogaaday mar hadduu Iyaas soo jeediyey tala fiican oo ah ba labada qaadi oo Basro hanala waraysto. Iyaas markuu saa leeyay wuxuu hubaa Qaasim inay magacaabi doonaan. Qaasim marka wuxuu ogaaday arrintu inay ku foorarto. Facalima wuxuu ogaaday Alqaasimu, Qaasim, ana Iyaasa, ninka Iyaasa, araada inuu doono an yuwaritahu, inuu god ku rido, inuu meel oga tallaabsado. Tawriidku waxa weeye markii dhooba lugaha lagu geliyo, wuxuu rabaa marka hawsha inuu oga farabaxsado, inuu oga farabaxsado. Waa yahay. Wa ana alamiira, amiirku wuxuu kaloo ogaaday, wa ana alamiira, amiirku ida istashaarahuma, hadduu la tashado Xasan Albasri iyo Maxamed Ibnu Siiriin, ashaara inay u tilmaami doonaan bihi isaga Qaasim ah, duuna saaxiibihi, laakiin Iyaas ayna magacaabaynin, ma yaqaanaan ba ilaahi. Famaa kaana minhu, xaggiisa kama imaanin ilaa an iltafata, inuu fiiriyey ila alamiiri, amiirkii. Markuu arrintu halkaa marayso amiirkii uu eegay. Wa qaala wuxuu yidhi, Qaasim baa dhahayo, laa tasal, ha weydiin, axadan qofna, canii aniga, walaa canhu, asagana qofna ha weydiin, ayuha alamiiru, qofna hana waraysanin. Fa wallahi baan ku dhaartaye, fa wallahi aladi laa ilaha ilaa huwa ana Iyaasan afqahu minii fi diin illahi. Dhaar buu xagaf ku siiyey. Fa wallahi baan ku dhaartay, alladii allihii baan ku dhaartay, laa ilaha ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye, ana Iyaasan, ninka Iyaas la yidhaahdo, afqahu minii, mid iga faham badan weeye, fi diin illahi, diinta ilahay nin iga badiya weye, igana fahmid og. Waa dhaartay. Wa aclamu, wuu iga badiyaa, bilqadaa'i, xukunka iyo qadahana wuu iga badiyaa. Dhaar buu xagaf ku siiyey. Wuxuu yidhi fa in kuntu haddaan ahay kaadiban mid been sheegahayo dhaartaas, fa in kuntu haddaan ahay kaadiban fii qasami haada, dhaartaydaas mid ku been ka been sheegoo been ku dhaartay haddaan ahay, famaa yaxilu laka, kuma banaano, An tuwaliyanii inaad ii dhiibto alqadaa, qadaha inaad ii dhiibto. Maxaa yeelay wa ana aqtarifu lkadib, anoo been sheegay oo been ku dhaartay oo been la imid, inaad ii dhiibto mama banaanabo. Nin been ku dhaaranayo inaad qada u dhiibto mama banaano haddaan been ku dhaartay wey. Wa in kunta haddaanahay saadiqan mid run sheegayana, oo sida aan sheegaya ay tahay, oo siga cilmi badan yahay, oo iiga habboon yahay, oo sida aan sheegaya run tahayna, falaa yajuuzu laka kuma banaano an tacdila inaad ka leexato can ilfaadili, nin fadli badan oo aqoon badan, ila almafduuli, qof laga fadli badan inaad ku bedesho, oo isagaa iga mudan. Markaa haddayba dhaarteedi run tahay oo sidaan sheegaya ay tahay, waa iga mudan yahay, waa iga cilmi badan yahay. Haddaan been ku dhaaranayana, nin been ku dhaartay waxba looma dhiibtabo. Marka labada jeerbo isaga marka macnaha u dhiib weye talada. Faltafata wuxuu fiiriyey Iyaasun Iyaas. Ninba mar buu hadlayaa, marka waa nin walba wuxuu rabaa ina markiisa uu rito ayuu rabaa, oo aan isaga arrintii madaxa loo gelin. Cadiyina wuxuu rabaa inuu go'aan qaato kama dambaysa, oo ninkuu magacaabo unba magacaaban. Faltafata Iyaasun, Iyaas baa fiiriyey ila alamiiri wa qaala wuxuu yidhi: ayuha alamiiru, amiirow, inaka adigu ji'ta waa timid, birajulin nin baad u timidoo wa dacawtahu waxaad ugu yeertay ila alqadaa'i inuu qaadi noqdo, wa awqaftahu waxaad joojisay qofkii, ninkii waa ninkan saaxiibkii oon ishayne, fa awqaftahu waxaad istaajisay calaa shafiiri jahanamo, jahanamo qarkeed. Ilaa ninka qaadiga laga dhigayo jahanamo qarkeeduu saaran yahay. Maxaa yeelay hadduu exdo jahanamo dalaq dhihi, nin qaadi oo xaakim ah oo cadaalad darro sameeyey jahanama ku dhici soo maaha. Fa awqaftahu ninkan waxaad istaajisay calaa shafiiri jahannama, jahanamo qarkeed baad istaajisay. Fanajaa wuu badbaadiyey nafsahu naftiisa, minhaa jahanamuu ka badbaadiyey. Muxuu ku badbaadiyey? Biyamiinin kaadiba, dhaar been uu ku badbaadiyey, oo laa yalbasu uusan sii joogaynin an yastakfira allaha minhaa, inuu ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Yacni waxaa u siman inuu jahanamo ku dhaco qaadi noqdo iyo inuu dhaar beena ku dhaarto, dhaartana wax yar kadib ilahay uu istikfaaro weydiisan. Labadaasaa u siintay. Wuxuuna doortay inuu been ku dhaarto, hadhowna ilaahay uu dambi dhaaf weydiisto, sidaana uu jahanamadii weyneed kaga badbaado. Bal u fiirsa hadalkaa. Wuxuu yidhi: fa awqaftahu, inaka adigu ji'ta waxaad u timid birajulin nin, wa dacawtahu waxaad ugu yeertay ila alqadaa'i xukunkii qadihi, fa awqaftahu waxaad istaajisay calaa shafiiri jahannama, jahanamo qarkeed gebigeeda. Fanaja wuu badbaadiyey ninkaanu nafsahu naftiisa minha jahanama uu ka badbaadiyey, biyamiinin kaadibatin, bisababi yamiinin kaadiba iyuu kaga badbaadiyey, dhaar been ah. Walaa yalbasu mana sii joogayo an yastakfir allaha inuu ilaahay dambi dhaaf weydiisto minhaa dhaartii, oo haddana wayanjuwa uu badbaadiyey binafsihi naftiisa mima yakhaaf wuxuu ka baqayay oo qaadinimada ahaydna uu ka badbaaday, dhaartii beenta ahaydna uu ilahay uu dambi dhaaf weydiiso. Ninkan waa is badbaadiyey marka. Faqaala lahu Cadiyun, Cadiy baa wuxuu yidhi: ina man yafhamu mithla fahmika hada lajadiirun bilqada. Ina man qof yafhamu fahmayo mithla fahmika hada, fahamkaagaas oo kale. Yani ninkaanu laba daran buu mid doortay, inuu qaadi noqdo hadhow sidaa jahanamo ku galo intuu eex sameeyo, ilaa qofka inuu is ilaaliya la rabaayo. Bimacnaa qof kastoo qaadi noqdo jahanamo geli mahayo, qofkii eexdo baa gelayo. Marka inuu marka sidaasi jahanamo ku galo iyo inuu been sheego been ku dhaarto oo sidaa looga leexiyo hawshii baa u simanto, beentii buu qaatay buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: ina man yafhamu qofkii fahmaya mithla fahmika hada, fahamkaagaas oo kale, oo sidaa wax u fahmayo oo laba daran in la kala doorto fahmayo, ayaa la jadiirun u mudan oo ku habboon bilqadaa'i xukunka, xariyun bihi asagana istaahilo. Uma dabadeed wallaahu wuxuu u dhiibay qadaa albasra. Adi laga bilaabo maanta Iyaasow qaadiga Basra adiga wey. Marka qaadiga Basra waa adiga. Sidaasaa markii uu ku noqday Iyaas ibnu Mucaawiya, taabiciga caawan ka hadlayno, qaadigii Basruu ku noqday sidaa iyada ah. Faman hada aladi ikhtaarahu alkhaliifatu zahidu Cumar ibn Cabdilcaziiz qaadiyan lahu cala albasra? Faman hada kan waa kii aladi kaasoo ikhtaarahu uu doortay alkhaliifatu alzaahidu, khaliifkii zaahidka ahaa Cumar ibnu Cabdilcaziiz ahaa, qaadiyan qaadi lahu asaga qaadi u ah, cala albasra, Basre qaadi ogaa ninkuu u doortay waa kuma? Man waa kee?
Man da ladii kan waa kee duribad la yeelay bidakaa'ihi caqligiisa iyo wa fidnatihi dhugtiisa iyo wa badiihatihi fahma badnidiisa alamhaalu tusaalayaal la yeelay iyo mahmaah lagu halqabsaday. Ninka lagu halqabsaday caqligiisa iyo fahmadiisa iyo garashadiisa iyo maskaxdiisa lagu halqabsaday waa kee? Kamaa duribat sidii loogu halqabsaday alamhaalu tusaalayaal iyo mahmaah bijuudi Xaatim Adaa'i, ninkii Xaatim ahaa ee reer Daa'i deeqsinimadiisa tusaalaha loogu soo qaatay. Waa Cadi ibni Xaatim Adaa'i aabihi, waa qabla islaam ninkan. Iyo waxaa kaloo tusaale loogu soo qaatay wa xilmi Axnaf ibni Qays. Axnaf ibni Qays taabici noo imaan doona weeye. Taabicigaas weliba laba jeer u qoran yahay Axnaf ibnu Qays. Taabicigaas xilmigiisi loogu halqabsaday, dulqaadkiisi. Iyo wa iqdaami Camr ibni Macdi Karib, ninka la yihaha Camr ibni Macdi Karib oo farisulcarab la dhihi jiray, geesinimadiisii. Camr ibni Macdi Karib waa axadu shujcaani alcarabi almashhuuriin, geesiyaashii carbeed buu ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa maaragtay, wuxuu yidhi kana yuqaalu likulli farisin min alcarabi farisu bani fulan. Nin kastoo geesi oo qabiil ka dhashay waxaa la dhihi jiray geesiga reer hebel, laakiin asaga waxaa la dhihi jiray ilaa huwa. Fa kana wuxuu ahaa yuqaalu lahu mid la yidhaha faris alcarab, faris alcarabi jamiican, geesiga carbeed baa la dhihi jiray, ayaa la dhihi jiray. Marka ninkaas oo la yidhaha Camar ibni Macdi Karib geesinimadiisi ninka lagu soo halqabsaday waa kee? Xataa qaala ilaa uu ka yidhi Abu Tamaam, ninka la yidhaha Abu Tamaam uu ka yidhi, waa ninkii shaacirka ahaaye, fii madxi Axmed ibni Muctasim, markuu ammaanayay fii madxi ammaantii Axmed ibni Muctasim ibnu Haarun Alrashiid, ibnu Haarun Arashiid, ninkaa markuu ammaanayay wuxuu ka yidhi iqdaamu Camrin fi samaxati Xaatim fi xilmi Axnafa fi dhakai Iyaas. Marka dadka lagu halqabsaday buu ku jiraa. Ninkan gabyahayana goortuu gabyaya ma dhowo, waa mar hore uu sii dhintay weye Iyaas, laakiin taariikhda ka hartay darteed iyo xusuusta la xusuusan yahay ayuu u halqabsanayaa. Raggan uu ku halqabsaday midna kama noolo markuuse gabayga tirinayo. Tacaal tacaal nabda qisata xayaati arajuli min awaliha. Tacaal kaalay oo u imow, nabda aan bilowno qisata xayaati arajuli, ninka qisadiisii taarikh nololeedkiisa aan bilowno, min awalihaa bilowgeeda aan ka bilowno. Falirajuli ninkaan ka hadlayno Iyaasa siiratun siira usugnaatay, taariikh muhiiratun xiise leh, fadatun iyadoo kale aan la arag, min rawaaci siyari siirooyinka kuwa ugu quruxda badan ka mid ah. Wulida waa la dhalay Iyaas ibnu Mucaawiya ibnu Qura Almuzani. Ninkaas Ilyaasa waxaa la dhalay sanata 46 lilhijra, sanadkii 46 ee hijriga, sanadkii 46 ee hijriga, waa khilaafadii Mucaawiye wey. Fi mandiqati alyamaama, meesha Yamaama la yidhaha lagu dhalayo, fi Najdin, Najdi dhexdeeda ah ayaa lagu dhalay. Waintaqala wuu u soo guuray maca usratihi, asagoo weheliyey usradiisii qoyskiisa, ila Albasra, Basra wuu u soo guuray. Wa fiiha Basra ayuu nasha'a ku koray oo tacallama waxna ku bartay. Wa taradada wuxuu ku noqnoqday calaa Dimishqa fii yafaacatihi, caruurnimadiisii. Wa akhada wuu qaatay canman adrakahu, dadkii uu soo gaaray ayuu cilmiga ka qaatay, oo min baqaaya asaxaabati, saxaabadii haray ahaa, min baqaaya asaxaabati alkiraami, saxaabadii sharafta lahayd wixii ka haray, iyo wajilati taabiciina, taabiciintii waaweyneyd wixii ka haray buu cilmiga ka qaatay Iyaas ibnu Mucaawiya. Marka cilmigiisa asaga waxaa u dheer caqligiisaa u dheer iyo garashadiisa. Walaqad daharad way ka muuqatay cala algulaami almuzaniyi, wiilkii reer Muzani waxaa ka muuqday calaa'imu najaabati, caqli badnaanta calaamadaheedii, wa amaaraatu dhakaa'i iyo garashada calaamadaheedii, mundu nucuumati atfaarihi laga soo bilaabo markuu yaraa.
Wa jacala annaasu dadku waxay bilaabeen yatanaaqaluuna inay isu dhiidhiibaan akhbaarahu warkiisa oo isu wariyaan, iyo wa nawaadirahu waxyaalahiisa naadirka ah oo uu dadka kala dheer yahay. Wa huwa isagoo maazaala aan ka suulin sabiyan inuu yahay dhallaan, saqiiran yar, ilmo yar isagoo ah baa la bilaabay in laga sheego waxyaalaha caqligiisa badan iyo garashadiisa iyo tilmaamihiisa iyo ammaantiisa. Isagoo yar baa la bilaabay in la wariyo oo laga sheekeeyo. Ruwiya canhu waxaa laga wariyey oo laga sheegay annahu isagu kaana inuu ahaa yatacallamu mid barto alxisaaba, xisaabtuu baran jiray. Fii kutaabin buu ku baran jiray, fii kutaabin dugsi, kutaab dugsi, kutaab yani makaanu tacliim wey, meesha wax lagu barto weeye. Kutaab, kutaabkaasoo dugsigaasoo lirajuli nin uu lahaa yahuudiyin, nin yahuudeed uu lahaa, oo min ahli dhimma dadkii maganta ahaa ah, dadkii ahlu dhimadaha islaamka ku hoos noolaa ee maganta ahaa, islaamka maganta u ahaa nin ah, meel xisaabta lagu dhigoos lahaa oo wax lagu barto ayuu wax ka baran jiray. Faijtamaca waxaa isu yimid cinda almucallimi ninkii mucallimka ah yahuudiga ahaa, asxaabuhu asxaabtiisii baa isugu yimid oo min alyahuudi yahuudda ahayd baa maalin kusoo ururtay. Wa jacaluu waxay bilaabeen dugsigay isugu imaadeen. Ninkaana waa nin yar oo aada u yar oo waxna barto oo ciduma ogabo wuxuu yahay. Wa jacaluu waxay bilaabeen nimanka u yimid yatakalamuuna inay ka hadlayaan fi umuuri diini, diinta iyo arrimaheeda inay ka hadlayaan. Waa niman yahuuda. Wa huwa asaguna Iyaas ibnu Mucaawiya yunsitu ilayhim wuu u dheg raaricinaya, dhegaysanaya, min xaysu laa yadruuna meel aysan garanayn, iyagoon ogeyn buu dhegaysanayaa, iyagoona diin bay ka hadlayaan. Faqaala almucallimu ninkii mucallimka ahaa wuxuu yidhi liasxaabii saaxiibadii wuxuu ku yidhi alaa tacjabuuna lilmuslimiin, muslimiinta miyaydnaan la yaabanayn, waxay ku hadlayaan ma la yaabteen? Fahum ayagu yazcamuuna waxay sheegaan annahum ya'kuluuna fi ljanna, jannada inay cunto ku cuni doonaan, walaa yatagawaduuna mana saxaroonayaan. Waxay cuneen markay xaggey geeyeen, waxaas caqligaba ma gelayabu. Iyaas ibnu Mucaawiya oo yar baana fadhiya meesha markaa. Faltafata wuu fiiriyey ilayhi asaguu fiiriyey Iyaasun, Iyaas baa fiiriye, waqaala wuxuu yidhi ata'danu lii, ma ii fasaxaysaa yaa mucallimu, mucallimow, bilkalaami inaan hadlo, fiima takhuuduuna fiihi waxaad ka hadlaysaan inaan ka hadlo oo aragti ka dhiibto ma ii ogoshahay, si edab leh ayuu u yidhi, ilaa waa ardaya. Faqaala almucallimu mucallimku wuxuu yidhi nacam haa hadal. Faqaala alfataa wiilkii wuxuu yidhi waa Iyaasi, akullu maa yu'kalu fi dunya yakhruju qaa'idan, akullu maa yu'kalu wax walboo la cuno fi dunya adduunka lagu cuno yakhruju ma soo baxayaa qaa'idan xaal uu yahay saxaro, oo ninkii hal baafoo cuntaa cuno ma hal baafuu saxroonaya, oo wixii la cuno dhan ma saxaray ku imaadaan? Faqaala almucallimu mucallimku wuxuu yidhi laa maya. Faqaala alfataa wiilku wuxuu yidhi fa ayna yadhabu aladii laa yakhruju, wixii aan soo bixin oon saxarada noqonin xaggay aadeen oo la cunay? Faqaala almucallimu mucallimku wuxuu yidhi yadhabu fii qadaa'i ljismi, jirka quudintiisay aadeen oo jirkay quudinayaan oo jirkii bay kala aadeen oo waxay noqdeen quud bay noqdeen. Faqaala alfataa wiilku wuxuu yidhi famaa wajhu listinkaari minkum, maxaad u inkiraysaan, muxuu yahay inkirkiina? Idaa kaana hadduu yahay yadhabu mid tegayo aadayo bacdu maa na'kuluhu fi dunya adduunka waxaan ku cunna qaarkii ghidaa'an quud hadduu noqonayo, an yadhaba inuu aado kulluhu dhammaantiis fi ljannati jannadii fi lghidaa'i qadaa inuu noqdo oo wax kastoo la cunayba jirka ay quud u noqdaan, maxaa diidaya? Adduunyadaba haddii wixii la cunay in badan oo ka mid ay jirka quud u noqonayaan, wixii aakhirada jannada lagu cunay inay jirkao dhan wada galaan ay wada quud noqdaan, maxaa diidaya? Fa alwa almucallimu mucallimkii wuxuu lulay oo raariciyey yadahu gacantiisa, wa qaala lahu wuxuu ku yidhi qaatalaka allahu min fatan, inkaari kugu dhacday muxuu wiil yahay, saasoo kale way, qaatalaka allahu nacladi kugu dhacday, allaha ku naclado, min fatan muxuu wiil yahay, wiil xaggii macnaha muxuu wiil yahay. Wayataqadamu marka intaas waa intii dhex martay ninkii mucallinkaha yahuudiga ahaa wuu soo gaagaabinayaa maadaama qisaskiisu tiro badan yihiin, mid walba in yar buu kasoo qaadanaya. Waayo macnaha ninkii mucallinkaabaa la yaabay Isagoo yar aada u yar fahmadiisa wuxuu cabiray cuntada adduunka lagu cunayo in badan oo ka mid a hadday jirka gashay ku dhex baaba'do, tii jannadana inay jirka ku wada baaba'do maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waaya marka qofku markuusan qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi kaa yeelaynin, waxaa lagula hadlaa caqligiisa kalaa lagula hadlaa. Wax xujo ahoo caqligiisa u dhiganto baa loo keenaa. Nin gaal ahoonba ilaahayba rumaysnayn oo aakhiraba aan rumaysnayn oo waxba aan rumaysnayn, hadduu su-aal ku weydiiyo isku yidhaahdo saas iyo saasay ku dhacday, ilahay baa qur-aanka saa ku yiri, maba rumaysna waa allaha eh. Wax marka caqligiisa uu wax ku fahmi karaa wax loogu sheegaa. Marka siduu marka wiilku arrinta u cabiray markaa fiiri. Waaya wayataqadama algulaamu fi sinni sanatan fa sana, wayataqadamu algulaamu wiilkii wuu kusii socday fi sinni da'dii buu kusii socday sanatan fa sana, sanadba sanad, oo waa koray. Watataqadama macahu waxaa la koray oo lasii socday akhbaaru dhakaa'ihi, akhbaaraadkii caqligiisa badan, caqli badnaantiisa warinta dadka ay warinayeen iyo sheekadii laga sheekeynayey ayaa ayadana sii socotay. Aynamaa xalla, meel walba oos tago saa un baa looga warinayaa. Waxaa soo baxay nin mucjiso oo caqli badan oo garasho badan. Marka warkiisa un baa loo wadaa oo loo qaadqaadayaa. Faqad ruwiya waxaa la wariyey annahu asagu dakhala inuu soo galay Dimishqa, Dimishq buu yimid, wa huwa asagoo maa yazaalu ghulaaman weli aan ka zuulin inuu wiil yar yahay. Fakhtalafa waxay iskhilaafeen oo ismaan dhaafeen maca shaykhin nin oday ahoo min ahli Dimishqa, odayaashii reer Dimishq ka mid a, fii xaqin xaq oo min alxuquuqi, xuquuqay isku qabsadeen, xoolaa la isku qabsaday. Walamaa goortii Yaa'isa uu ka quustay ninkii Iyaas ahaa, markuu ka quustay min iqnaacihi inuu ku qanciyo odaygii bilxujati doodii oo waxba uu ka qaadan waayey, dacaahu wuxuu ugu yeeray ila alqadaa'i, qaadigii buu ugu yeero, wuxuu yidhi qaadigaan u tagno. Falamaa saaraa markay ahaadeen bayna yaday alqaadi, ninkii qaadigaa hortiisa markay soo istaageen Iyaas oo wiil yar ah iyo ninkii weynaa odagaha reer Dimashq, ninkana waa nin la garanaya, Iyaasna cidu ma taqaano. Ixtadda wuu isxanaajiyey Iyaasun, Iyaas baa isxanaajiyey. Wa rafaca wuxuu kor u qaaday sawtahu codkiisii calaa khasmihi, ninkay ishayeen buu kor codka ugu qaaday, xoolahaygii baan rabaa ilaa waa nin wax ka maqan yihiin. Fa qaala lahu alqaadi, ninkii qaadigahaa wuxuu yidhi ikfid hoos u dhig sawtaka codkaaga yaa qulaamu wiilow, hoos u hadal. Fa ina khasmaka qofkaad ishaysaan oo la doodayso shaykhun kabiirun kabiiru sinni wey, waa shaykhun waa oday oo kabiiru sinni da' weyn, waalqadri waana nin xurmo laho sharaf laho la yaqaano. Marka codkaaga hoos u dhig. Marka maxaa laga rabaa qaadigu? Haddii wiil iyo aabihii ay ku imaadaan oy dhahaan kitaabka ilahay nagu kala saar, war wiil yahow caasiga iridda ka bax ma dhahayso. Sida Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa uu ku qoran baad u kala saaraysaa. Laba qof oo caadi had ka soo qaadayso. Wixii sharcigu odayga siiyey waaba siiyey oo wiilka xaggiisa ah, laakiin waxa weeye laba qof oo ku timaadaa ha kala weynaadeen ha kala yaraadeen, nin magac ha ku jiro, mid aan la aqoon ha ku jiro, mid miskiin ha ku jiro, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, waxaa la rabaa isku sina cadaaladda ugu samayso. Hebel baa magac lahoo la yaqaanaaye aada hola hadlin, maxay macnaheedu tahay? Yani inuu qadarin gaara u hayo ninkan baa laga fahmaya meesha. Wuxuu yidhi maaragtay ikfid sawtaka codkaaga hoos dhig yaa qulaama wiilow, fa ina khasmaka qofkaad ishaysaan oo la doodayso shaykhun kabiiru sinni wey, waa oday da'weyn, waalqadri qadarna laho sharaf leh. Faqaala Iyaasun, Iyaas wuxuu yidhi walaakina alxaqa akbaru minhu, laakiin xaqa ka weyn, waan ishaynaa xaq baan isku haysanaa, ha weynaado laakiin xaqa ka weyn. Faqadiba alqaadi, ninkii qaadigaa waa caroodo, waqaala wuxuu yidhi uskud aamus horta adiga shibdhe. Faqaala alfata wiilku wuxuu yidhi waman yandiqu yaa hadlahayo bixujatii xaqayga yaa u hadlahayo idaa sakatu haddaan aamuso, oo yaa dacwoon haddaan aamuso, aamus tira laba nin oo soo dacwootay, midkii ninkii mudaciga ahaa haddaad tira aamus, yaa dacwoonaya marka. Fasdaada wuu siyaasaday alqaadi, ninkii qaadiga ahaa qadaban car wuu siyaasaday. Wa qaala wuxuu yidhi ma araaka kuma arko taquulu inaad leedahay mundu dakhaltu majlis alqadaa'i, markaad majliskaan timid maxkamadda markaad soo gashay laga bilaabo ilaa baatilan baatil waxaan ahayn kaama haya ilaa hadda, baatil unbaad ku hadlaysaa waxaan xaq ahayn.
Oo yacni meeshan gar kuma taal camal wey. Faqaala Iyaasun, Iyaas baa wuxuu yidhi: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, axaqun hada am batilun? Laa ilaha ila allahu, laa ilaha ilah xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu Allah mooye, waxdahu keligii, laa shariika lahu, shariig oma sugna iyo wadaaga midna. Axaqun hada ma xaq ba am batil, mase waa batil? Fahadaa, wuu degay alqaadi, ninka qaadiga ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: xaqun, xaq weeye, wa rabbi alkacba xaqun, xaq weeye, Ilah baan ku dhaartay waa xaq. Markaasuu marka ninkii degay oo wuxuu yidhi: ninkaan nin sahlan ma aha, oo garti caadi u dhegaystay oo labadii nin kala saaray, xanaaqina uu daayey. Qisadana wuu soo gaabay, intaasuu kaga baxay. Markaa waa kaba uu u fadhiistay alfata almuzaniy, wiilkii reer Muzani, cala alcilmi, cilmigii uu u fadhiistay. Wanahla, wuu cabay, minhu, cilmigii xaggiisa, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doona, an yanhala, inuu cabo, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, fiihi, cilmigii uu ka gaaray, mablaqan, darajo ilaa uu ka gaaray, darajadaasoo jacala, ka yeeshay, ay shuyuukha, odayaashii, yakhdacuuna lahu, inay u hoggaansamaan isaga, ilaa ninka cilmiga le waa laga wada dambeeyaay. Waya'tamuuna bihi, inay ku daydaan oo salaadaba ku xirtaan. Wayatatalmaduuna calaa yadayhi, inay arday u noqdaan wax ka bartaan raggii waaweynaa. Cala raqmi, iyadoo ay jirto, min siqari sinihi, da'diisii yarayd, isagoo da' yar cilmigiisa wuxuu gaarsiiyey dadkii waaweynaa inay arday u noqdaan oo hoos fadhiistaan oo salaadii ku xirtaan oo u hoggaansamaan oo ka dambeeyaan. Darajadana waxa gaarsiiyey waa cilmiga. Wa fii daati sanatin, sanad sanadaha ka mida, zaara, wuu soo siyaartay, Cabdulmalik ibnu Marwan albasrata, Basruu soo siyaartay. Cabdulmalik ibnu Marwan baa soo siyaartay qabla an yaliya, intuusan qabanin, alkhilaafata, khilaafada intuusan qabanoo weli khaliif uusan noqon. Fa ra'aa, wuxuu arkay, Iyaasan, Iyaas buu arkay. Wa kaana, wuxaa yowmaidin, maalintaa, fatan, wiil yaafican, kuray ah, oo lam yadura shaaribuhu, shaaribkiisu weli uusan soo bixin, bacdu, weli uusan soo bixin, shaaribadii weli aysan usoo bixin. Wa ra'aa, wuxuu kaloo arkay, wa ra'aa, wuxuu arkay, khalfahu, gadaashiisana wuxuu ku arkay, arbacatan min alquraa'i, afar nin oo ka mid a dadkii quraa'da ahaa ee waaweynaa oo magaalada laga yaqaanay, oo min dhawi lixaa, gararka waaweyn u saaxiibka ahaa, iyagoo fii dayaalisatihim, dharkoodii korgashigoodii iyagoo xidhan. Dayaalisadu waa shayga khamiiska iyo laga dul xirto, imaamyada ay xirtaan, waa shay weyn oo kor laga xirto oo dad gaara ay xirtaan. Nimankii marka quraacda ah, niman quraac la yidhahdaa jiri jiray oo maaragtay laga dambayn jiray oo dharkaa waaweyn bay xiran jireen, oo waxa weeye waa nimankii dhexdhexaadinayey Cali ibn Abi Talib iyo Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma, nimankii dhexdhexaadinayey oo arrintooda galay dhowr jeer bay ahaayeen. Quraa baa la dhihi jiro, niman laga dambeeyo la ixtiraamo oo labis goonaha xirto oo bay ahaayeen, oo niman shuyuukh ah. Marka waraa wuu arkay Cabdulmalik, ninka la yidhaha Cabdulmalik ibn Marwan, khalfahu, gadaashiisa, Iyaas gadaashiisa wuxuu ku arkay arbacatan, afar oo min alquraa'i, dadkii quraada ah, oo min dawi lixaa, garka oo saaxiibka ah, fii dayaalisatihim, iyagoo dharkoodii waaweynaa xiran, alkhudri, cagaarka ahaa, wa huwa asagoo yataqadamuhum, hor socdo, Iyaas ibnu Mucaawiya hor socdo, cilmigay ka bartaan. Nimankanna waa nimankii dee cilmiga looga haray. Isagoo wiil yar oo nimankii waaweynaa garka waaweynaa hor socda u arkay, wiil yarna ah, ayaguna ay daba socdaan. Fa qaala Cabdulmalik baa wuxuu yidhi: uffin liasxaabi hadi lixa, duf baa usugnaatay nimankan gararka waaweyn, duf ku baxa oo kale wey. Amaa fiihim shaykhun yataqadamuhum, miyuusan ku jirin sheekh hogaamiyo oo hor socdo? Oo faqadamuu hada alqulaama, wiilka yarkaa maxay isu hordhigeen nimanka garka intaan lala eg, duf ku baxa ba nin weyn oo hor socdo oo macallin u noqday waayeen, maxaa daba dhigay wiilkan yarka? Asna wuu maqlayaa. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey, ilaa Iyaasin, Iyaas buu fiiriyey Cabdimalik. Waqaala, wuxuu yidhi: kam sinuka yaa fatan? War meeqaa jirta adigu horta, meeqaa jirta, imise jir baa tahay? Fa qaala Iyaasun, Iyaas baa wuxuu yidhi: sinii, da'daydu, ataala allahu baqaa'a alamiiri, ataala allahu, ilaahay ha dheereeye, baqaa'a alamiiri, amiirka cimrigiisa Allah dheereeye. Cabdilmalik marka amiir maa, laakiin aabihiisa ah marka wuu noqon doonaa, laakiin wuu noqon doonaa. Marwan ibn Xakam baa marka wali tala lahay. Wuxuu yidhi: ataala allahu, ilaahay ha dheereeye, baqaa'a alamiiri.
Mise weli Mucaawiya ahaya labada, ama waxa haya Yaziid, ma garanayo. Laakiin weli Cabdilmalik ma noqonin markaa boqor, khaliifka ummadda ma noqonin markaa. Laakiin boqornimo inuu boqor noqon doono waa ka muuqataa meesha. Wuxuu yidhi: ataala allahu baqaa alamiiri, amiirka cimrigiisa allaha dheereeye. Wuxuu yidhi faqaala Iyaasun, Iyaas wuxuu yidhi: sinii da'daydu, ataala allahu baqaa alamiiri, amiirka cimrigiisa allaha dheereeye, ka sini Usaamata ibnu Zayd wey, xiina wallaahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam jeishan fiihi Abubakrin wa Cumar. Sini da'daydu ka sini Usaamata ibnu Zayd, da'dii Usaamata ibnu Zayd baan jiraa, xiina goortii wallaahu uu u dhiibay rasuulullahi sal ly slam jeishan, ciidan uu u dhiibay, ciidankaasoo fiihi ay ku sugan yihiin Abubakrin wa Cumar, ciidan Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan. Markii Usaamata ibnu Zayd nabigu u dhiibay da'duu jiray baan jiraa. Faqaala lahu Cabdilmalik baa wuxuu ku yidhi: taqadam ya fatan, hogaami, hogaami, taqadam, war hogaami, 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 baaraka allahu fiika, allah kuu barakeeya, wad mar hadba intaa haddaad garatay. Allayla meel buu marka uu gartay ninkaan nin sahlan inuusan ahayn, ninka garanaya xasuusan markaa Usaamata ibnu Zayd da'duu jiray, ciidankii loo dhiibay oo Abubakar iyo Cumar ku jireen, inaysan arrintu da ahayne garasho iyo aqoon iyo cilmi ay tahay. Intaaba haddaad garatay, hogaami uu yidhi, hogaami, hawsha meeshaa ka wad. Taasna marka waxay ka mid ahayd waxyaalihii la wariyey oo dadka ay isu dhidhiibeen. Wa fii daati sanatin, sanad sanadaha ka mid a, kharaja annaasu, dadkii baa soo baxay, yaltamisuuna, ayagoo raadinaya, hilaala Ramadaan, bishii Ramadaan inay bilatay iyo in kale bishii baa la fiirinaya. Wa calaa ra'sihim, dadkaa banaanka usoo baxay oo Basro joogay, wa calaa ra'sihim waxaa ugu horreeyey hordhig u ahaa alsaxaabiyu aljaliilu, saxaabiga weynaa Anas ibnu Malik Alansaari, waa dadka horkacay oo waa yeel markaa. Wa kaana wuxuu Anas yowmaidin maalintaa shaykhan kabiiran, oday weyn oo qad qaaraba almi'ata, 100kii madaxa geliyey buu ahaa. Fa nadara annaasu, dadki waxay fiiriyeen, ila samaa'i, samadiio, falam yarow shayan, waxba may arag, bishii baa la raadinaya. Laakina Anas ibnu Malik jacala wuxuu bilaabay yuxadiqu, inuu isha ku biniiniyo, isha saa ugu fiiriyo, markaad isha inta yarayso meel aad u fiiriso samadoo kale, yuxadiqu inuu indhaha ku gubo, ku biniiniyo, fi samaa'i, samadii, wayaquulu uu yidhaahdo: laqad ra'aytu alhilaala, bishii baan arkay, haa huwa daa, wataa waa u jeedaa. Wa jacala wuxuu bilaabay Anas yushiiru inuu tilmaamo ilayhi, bishii inuu ku tilmaamo, biyadihi, gacantiisa, wataa, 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 waa arkaa. Falam yarahu axadun, qofna ma arag bishii, qofna waa arki waaye. Anas oo 100 madaxa geliyena bishii baan arkayaa, wataa buu ku hayaa. Anasna nin been lagu bartay ma ahan oo been lagu tilmaamo ma ahan, waa khaadima rasuulillahi sal ly slam, oo nin hadalkiisa la beeninaya ma aha. Dadkiina waa arkayeen, ka da'yaraa baa arki waayey. Warse waxay u jiraan, waa la yaabay marka. Wataa buu ku hayaa, waxa kaloo arkana ma laha. Cinda dalika markaa kadib dadki yaaban yihiin oo waxba ay arki laayihiin, isaguna waa arkaa wataa uu leeyahay Anas. Cinda dalika markaa kadib, meesha marka waxaa jooga Iyaas ibnu Mucaawiya, caqligiisa fiir marka ninka. Cinda dalika markaa kadib nadara wuu fiiriyey Iyaasun, Iyaas, ilaa Anas buu fiiriyey radia allahu canhu. Fa idaa waaba iyadoo shacratun tawiila, tin dheer, fii xaajibihi, sunniyihiisa ku taalay, qadin sanad ay soo laabantay, soo galoolmatay, soo qalloocatay, xataa qadad ilaa ay noqotay tintii qubaalata caynihi, indhihiisa hortooda. Ishii maaragtay sunniyihiisa kasoo laabantay Anas ibnu Malik baa isha korkeeda timid. Anas wuxuu arkay marka waa tintii, ma aha ilma wuxuu arko, wuxuu u qabaa waa indhayareeye, wuxuu u qabaa bishiiba u qabaa marka. Dadkiina waxba arki waaye. Marka wuxuu arkay Iyaas ibnu Mucaawiya tintii buu arkay marka. Fastaadanahu, idan buu warsaday, fii adaban, si edaba. Wamadda wuu ku taagay yadow gacantiisa ila shacrati tintii, famasaxaha wuu masaxay, wasawaaha wuu simo, timihii kaleu la ekaysiiyey. Uma qaala lahu wuxuu ku yidhi: atara alhilaala, bishii maaragta, al'aana hadda aydan sidoo kale, yaa saaxiiba rasuulillahi sala alla alay slam, rasuulka ilaahi saaxiibkiisoo bishii bal fiiri, hadda ma aragtaa? Fajacala wuxuu bilaabay Anasun yanduru inuu fiirinahayo, wayaquulu uu leeyahay: kalaa ma araahu, hadda oma jeedo bishi, kalaa ma araahu, oma jeeda bishi. Soo ma jeedid? Marka maxay ku timid? Dadka Anas keliya yay ku soomi lahayen ama ku afuri lahaayeen, yay ku soomi lahaayeen. Soo ma jeedid? Ilaa waxaa la sugayaa bisha Ramadaan wayo la eegayo. Anasna been kama ahayn, waxbuu arkay, wuxuu arkay, laakiin bishi ma ahayn.
Caqliga Iyaas ibnu Mucaawiya ummadda markaa Ilahay ku badbaadiyey, markaa Ilahay ku badbaadiyey. Waaya, washaacad way faaftay akhbaaru dhakaa'i Iyaas, Iyaas caqli badnaantiisii khabarkeedii baa faafay. Wadaacad wayna fiday oo meel kastay martay. Wasaara annaasu dadkiina waxay noqdeen ya'tuunahu kuwa u yimaado min kulli sawbin, jiha walbaa looga yimid oo ninkan garashadiisa iyo xigmadiisa lasoo doontay, lasoo doontay. Qofka ehlo xigmadda ahoo xigmadda badan dadku way iska weheshadaan, way dhegeysanaya, waxbaad ka faa'iideysaa. Waana cilmi badan yahay, waana xigmad badan yahay, waa nin Ilahay ka cabsanayo. Wasaara annaasu dadku waxay noqdeen ya'tuuna kuwa u yimaado min kulli sawbin, min kulli jihatin, dhinac walbay oga yimaadeen. Wa yulquuna waxay ku tuurahayeen bayna yadayhi hortiisa ay hordhigayeen maa yactariduhum wixii ka hor yimaado min mushkilaatin mashaakile ahoo fi lcilmi waaddiini, xagga diinta iyo xagga cilmiga wixii ahoo dhibaato ay la kulmeen oo dhan baa loo keensanaya inuu xalliyo. Bacduhum qaarkood dadkaa u imaanahay yuriidu almacrifa, waa cilmi doon, waa Ilahay dartiiba ka too diin bay doonayaan. Wa bacduhum qaarkood, wa bacduhum aakhara dadka kalena, wa bacduhum alaakhara dadka kalena yabtaqii waxay isku dayayeen atacjiiza inay cajis geliyaan, inay xujeeyaan, iyo walmumaaraata inay la murmaan bilbaatili baatil kula murmaan. Ninkan waa caqli badan yahay, soo lama dhihin anaa xujeynahaye, inay xujeynayaan oo xirmaanyeynayaan, iyo inay macnaha un inay hal mar ka afbadiyaan, iyo inay dhibaan bay qaarna wax u weydiinaya, ila biniadamka isku mid maaha. Qaarna waa cilmi doono, waxay wax u weydiinaya cilmigiisa ka faa'iidaystaan. Min dalika arrinkaas waxaa ka mid ah maa ruwiya wixii lasoo wariyey ana duhqaana nin guddoomiye ah ataa wuxuu yimid majlisahu meeshuu fadhiyey buu yimi majliskiisii. Duhqaanku waa kelimad farisiye horaan usoo marnay duhqaan, suwar maxaa saxaaban kusoo marnay ereygan duhqaan markaan ka hadlaynay ninka la yidhaahdo Salman Al-Farisiy, aabihii wuxuu ahaan jiray markii hore duhqaan, ninka magaalada xukumo wey. Kalimatun farisiyatun macnaha ra'iisu liqliim, ninka gobolka xukumo wey duhqaan. Min dalika waxaa ka mid ah arrimaha lasoo wariyay caqligiisa badan ma ruwiya waxaa laga wariyay ana duhqaana nin guddoomiye ah oo farisi ah ayaa ataa yimid majlisahu majliskiisa uu yimid. Wa qaala wuxuu yidhi yaa abaa waaila, waaila aabaheedow. Marka waa naanaystii Iyaas ibnu Mucaawiya, Abu Waaila la dhihi jiray, gabadhiisa Waaila loogu magac daray. Yaa abaa waaila, waaila aabaheedow, maa taqulu maxaad ka tiri filmuskiri waxyaalaha maanka dooriya, maandooriyaha ah maxaad ka tiri, khamriga iyo waxa lamidka ah muskirka. Qaala wuxuu yidhi Iyaas xaraamun waa xaaraam, wax walba maanka dooriya waa xaraam, waa xaaraan. Qaala wuxuu ninka guddoomiyaha wamaa wajhu xurmatii maxaa xaaraantinimeeyey? Wa huwa shaygaani laa yaziidu can kawnihi kama duwano, laa yaziidu kama ziyaadsano kama duwano can kawnihi ahaanshihiis inuu yahay samaran miro wamaa'an biyo guliya cala naari dab la saaray. Waa miro ama cinab ha noqoto ama timir ha noqoto ama wax kale ha noqoto iyo biyo la isku qasayo dab la saaro la karkariyo oo la qamiiriyo haddana. Wa kullu dalika waxaasoo dhan miraha iyo biyaha iyo karinta mubaaxan waa shay mubaax oo laa shay fiihi dembi aan ku jirin. Marka see marka muskirku uu u noqday xaaraam u noqday, isla shayga asalkiisaba xaaraan ma ahayn. Fa qaala marka wuxuu yidhi hadduu aayad usoo daliiliyo, aayad ninkan kaa qaadan mahayo, marka caqligiisa in lagula hadlo soo maaha. Fa qaala wuxuu yidhi afaraqta ma dhamaysay min qawlika hadalkaaga yaa duhqaanu, duhqaanow guddoomiye hadalka ma dhamaysay, am baqiya ladayka ma taqulu amse waxbaa ku haray? Fa qaala wuxuu yidhi bal faraqtu waa dhameeyey hadalkii. Fa qaala wuxuu yidhi Iyaas ibnu Mucaawiya low akhadtu haddaan qaato kafan hal sacab oo min maa'in biyo ah, sacab biyo ah, oo wadarabtuka bihi aan kugu dhufto, akaana yuujicuka ma ku xanuunjinayaa sacab biyo ah haddaan kugu dhufto? Qaala wuxuu yidhi laa, ima xanuunjinayo, sacab biyo ah muxuu iga dhimi? Fa qaala wuxuu yidhi low akhadtu haddaan qaato kafan sacab oo min turaabin ciid ah oo fadarabtuka bihi aan kugu dhufto, akaana yuujicuka ma ku xanuunjinaya? Qaala wuxuu yidhi laa, ciidaad igu sayrta maxay iga dhimi? Fa qaala wuxuu yidhi walow akhadtu haddaan qaato kafan hal sacab oo min tibnin waaga ah, waago, waagada waxa weeye sabuulka masagada markii miraha laga dhilo Waxa haray ee xoolaha waxaa la siiyo ee dadku ayna u baahnayn, ama waxaa iska tiraa buunshaba iska dheh haddaa rabto. Law akhadtu haddaan qaato, waxaad fahmayso un inaad fahamto un baa la rabaa shayga la qaadanayo waxay yihiin, ama sacab budo ah, ama sacab caws ah, ama sacab waaga ah, ama sacab buunsho ah. Haddaan inta qaato oo fa darabtuka bihi aan kugu dhufto, akaana yuujicuka, ma ku xanuunjinaya? Qaala wuxuu yidhi laa, ima xanuunjinaya iyadana. Fa qaala wuxuu yidhi falow akhadtu haddaan qaato aturaaba ciidii, uma daraxtu calayhi aan ku daro atibna waagadii, oo wasababtu haddana aan ku shubo fawqahumaa korkooda almaa biyo aan ku shubo, uma dabadeed mazajtuhaa aan qaso masjan qasid oon isku walaaqo ciiddii iyo biyihii iyo cawskii aan isku walaaqo, uma jacaltu aan ka yeelo alkudlata dhooba aan ka yeelo, uma jacaltu aan yeelo alkudlata dhoobadii wixii aan isku walaaqay fi shamsi qoraxda aan dhigo, xataa yabisad ilaa ay qallasho oy qalqali noqoto, uma darabtuka biha aan kugu dhufto, akaanat tuujicuka ma ku xanuujinaysaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, waa i xanuujinaysaa, waqad taqtulunii, inay idishaaba laga yaaba, xanuun ma ahe oon u dhintabo. Shaygu marka hore muxuu ahaa? Biyo iyo dhoobo iyo caws. Mid mid markii wax lagugu dhufto miyay wax ku yeelayaan? Maya. Markii la isku daray oo qoraxda la dhigay oo la qalajiyey, waxay noqdeen dhagax, dhagax caadi ay noqdeen, dhardhaar dhoob ah. Waa loo dhiman karaa, soo maaha? Ha. Qaala wuxuu yidhi haakada kaas weeye sha'nu lkhamri, khamriga sha'nigeeda waa sidaas oo kale arrimaheeda. Fa huwa isagu xiina jumicad markii la isu geeyo ajza'uhu qaybihiisa oo biyihii iyo mirihii iyo wixii la isu geeyo oo wakhumira la khamiiriyo, xaruma xaaraan buu noqday. Marka iyada saasuu xaaraan ku noqday. Marka ninki marka waa qancay, soo maaha? Waa qancay. Ha, qiso midaa la eg baa laga soo wariyay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Waxaa la yidhi asagoo fadhiyo ardayga wax baranayo oo sheekhiisii la fadhiyo baa nin u yimid. Imaamu Malik miyuu ahaa ma aqaan, kolley shuyuukhdii Imaamu Shaafici mid ka mid a isagoo ayaa la weydiiyey su-aasha, Imaam Shaaficina waa fadhiyaa. Marka sheekhi baa la weydiiyo, nin baa yimid oo wuxuu yidhi kayfa taxriqu naar, kayfa taxriqu naaru ashayaaiin, naartu say u gubtaa shayaadiinta, waqad khuliqat ashayaatiinu min annaar, iyadoo naar laga abuuray shayaadiinta say u gubanayaan, waa wixii laga abuuray, maxay ka dhimaysaa? Marka Imaam Shaafici baa hadlaa la yidhi oo u jawaabay, oo wuxuu yidhaa la yidhi haddaan dhoobo qalaj may, wuxuu qaataa la yidhi dhoobo qalalan, dhoobo weyn oo qalalan oo meesha taallay ayuu qaataa la Imaamu Shaafici. Ninkii hadalka yidhi buu yidhi iska qabo, halkaa ganaxuu ku dhuftay. War maxaa ii dishay oo maxay kaa dhimin? Yidhi dhoobo soo dhoobo lagaama abuuray, soo bini aadan ma tid oo bashar ma tid, nabiyullahi Aadan soo kamaad imaan, Aadan soo dhoobo lagaama abuuray, maxay kaa dhimaysaa? Ninkii marba hadalka ugu dambaysaa la yidhi, isagoo ganac go-an buu tegey. Marka macnaha qofku suu wax u fahmayo ayaa loo fahmsiinaya marka iyada. Waa yahay. Walamaa goortii weliya uu qabtay Iyaasun alqadaa, qadihi markuu qabtay Basro, daharad lahu fiihi waxaa kasoo ifbaxo kasoo muuqday mawaaqifun arrimo iyo mawaaqif iyo boosas tadullu kutusayso calaa furdi dhakaa'ihi, caqligiisii xaddaafka ah kutusayso. Markuu qadaha qabtay, ninka inuu qaadiga noqdo la rabo waa isagoo kale. Qofku markuu qaadi noqdo ummad kale xukumana, caqligiisii garashada markaasay banaanka imaanaya. Marka markuu qaadiga noqday waxaa soo ifbaxa oo soo muuqday oo kasoo daahiray wax ku tusinaya caqligiisii iyo xad iyo siduu u caqli badnaa, iyo wa sacati xiilati, xeelad badnaantiisi, iyo wa qudratihi, awooddiisii iyo qudradiisii alfadati, iyadoo kale aan la arag, oo fil kashfi, in la kashfiyo oo daboolka laga qaado, fil xaqaa'iqi, waxyaalaha xaqiiqooyinka oo qarsoon si loo baari lahaa oo banaanka loo keeni lahaa. Laba qof oo is haysato oo qofna been uu sheegayo ku doodayo, qofna uu run sheegayo, sidii loo cadayn lahaa xaqiiqooyinka ayaa kasoo ifbaxay. Min dalika arrinkaa waxaa ka mida kasoo daahiray Iyaas ibnu Mucaawiya oo caqli badnaantiisa iyo garashadiisa ahaa, waxaa ka mid a ana rajulayni, laba nin, taqaadayaa cindahu, way usoo xukun tageen.
Oo iisoo doo tageen. Faddaca wuu sheegtay axaduhumaa midkood annahu asagu awdaca inuu u dhiibtay oo ammaaneeyey ladaa saaxibihi ninkan saaxiibkiisa maalan xoolaan u dhiibtay buu yidhi oon isii ha yidhi. Falamaa dalabahu minhu markuu ka dalbaday jaxadahu waa diiday xoolihii. Ilaa waa ogtihin bangiye waxaa ma jirin, ninka hanti haysto hadduu daco meel u safro xoolihiina ma qaadi karo, waa inuu qof aamina u dhiibtaa. Marka qofkii hadduu hadhow inkiro xaggee la geyn marka, see la yeelaya? Bangiyadan iyo waxaan iyo qasamadahan iyo kaasafortooyinka ma jiraan, waxaan ma jiraan. Marka laba nin baa u timid, ninkan wuxuu ku dacwoonayaa ninkaanaan xoola u dhiibtay, markaan soo noqdoon imidan xoolihii u baahdayna waa iga inkiray. Fasaala wuu weydiiyey Iyaasun arrajula almuddacaa calayhi, ninkii wax lagu sheeganayay oo la dacweynayay ayuu weydiiyey can amri lwadiicati, amaanadii loo dhiibtay buu weydiiyey arrinkeedii. Ilaa waa inaad labada ninba warsataa, kan markuu hadla kana waa inaad warsataa, war alaabta noocaas iyo maalkaas iyo xoolaha ma lagu dhiibtay? Fa ankaraha wuu inkiray. Wa qaala wuxuu yidhi in kaanad hadday u sugan tahay lisaaxibii ninkan saaxiibkaiya bayinatun wax markhaatiya hadduu haysto falya'ti biha hala yimaado, inuusan markhaati haysan buu ogyaho, labadood basay ahaayeen. Wa ilaa haddii kaloo markhaati uu waayo falaysa lahu calaya igumau lahaa ila alyamiinu, dhaar ma ogiye, dhaarna diyaar baan u ahay, dhaarna diyaar baan u ahay. Idhaarso idhaarso qofla haddaad aragto waxay calaamad u tahay inuusan in laga gar leeyahay. Marka wuxuu og yahay qof ku markhaati fur karana lama joogin markuu xoolaha loo dhiibayay, dhaarna haddee waa nin diyaar u ah kitaab inuu ku dhufto rabaa gacanta, xoolihina sidaa ku xalaashado. Iyaasna waa fahmay marka, wuu fahmay. Wuxuu yidhi marka falamaa goortii khaafa uu ka cabsaday Iyaasun Iyaas an ya'kula arajulu ninku inuu cuno almaala xoolihii inuu ku cuno biyamiini dhaartiisa inuu ku cuno oo dhaar uu ku banaysto xoola uusan lahayn, dhaarna nin ka gabanaya inuusan ahayn uu arkay. Iltafata wuxuu fiiriyey ila almuudici qofkii ammaanada lahaaye ninkan xoolaha u dhiibto dacwoonayuu fiiriyey. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi fii ayi makaanin xaggeebaad awdactahu lmaala xoolaha ugu dhiibtay, markaad u dhiibaysay xaggeed joogteen? Qaala wuxuu yidhi fii makaanin kada, meel heblo baan joognay markaan u dhiibay. Fa qaala wuxuu yidhi wamaada yuujadu maxaa ku yaallo oo laga helaa fii daalika almakaani meeshaad ugu dhiibaysay maxaa ahaayoo ku yaalay? Fa qaala wuxuu yidhi shajaratun kabiira, geed weyn baa meesha ku yaalay. Jalasnaa waan fadhiisanay taxtahaa hoosteeda, wa tanaawalnaa waan ku cunnay adacama cunto macan si wada jira fii dillihaa hooskeeda. Walamaa hamamnaa markaan damacnay bil insiraafi inaan kala tagno dafactu ilayhi almaala xoolihii baan u dhiibtay. Fa qaala lahu Iyaasun, Iyaas baa wuxuu ku yidhi indaliq bax haddaba ila almakaani meeshii aad alladii bakaankii fiihi shajaratu geedka ay ku tiilay bartiiba horta aad oo meeshii tag. Fa lacallaka waxaa laga yaabaa idaa aataytaha markaad meeshii tagto ood meeshii gaarto dakaradka inay ku soo xasuusiso ayna wadacta maalaka xoolahaaga meeshaad dhigtay inaad soo xasuustaaba laga yaaba markaad meeshii istaagto. Wanabahadka inay kugu baraarujiso ay ku garansiiso ilaa maa facaltahu bihi xoolihii sidaad ka yeeshay waxaad ku samaysay. Bal meeshii tag, geedkii laftiisa tag, meelihii soo is istaag, bal carradii wax ka soo firfiiri inay yaallaan, inaad khaldantaa laga yaabaa, bal orod. War mee sheekho meeshii mar horay ahayd, mar horaa lagu kala tegay, intaasoo muddaa ka soo wareegtay. Maya adigoo orodoo meeshii tag, bal carradii soo indhe indhee. Uma dabadeed cud ilaya iisoo noqo litukbiranii saad iigu sheegto bima ra'ayta waxaad aragtay waxaad la soo kulantay. Iisoo laabo markaad meeshii tagto, haddaad wax soo weydo iisoo noqo. Faindalaqa arajulu ninkii waa baxay ilalmakaani meeshii uu aaday. Wa qaala Iyaasun, Iyaasna wuxuu ku yidhi lilmuddaca calayhi ninkii wax lagu sheeganayay ijlis iska fadhiiso ilaa an yajii'a saaxibuka intuu ka imaanayo ninkii saaxiibka ahaa kula doodaya iska fadhiiso. Fa jalasa uu iska fadhiistay marka. Uma dabadeed iltafata wuxuu u jeestay Iyaasun Iyaas ilaa man cindahu dadkii kale oo la joogo min almutaqaadiina haddana qaadaha soo aaday oo soo xukun tegey dadkii kale oo dacwada ayuu u jeestay. Wadafiqa wuxuu bilaabay Iyaas yaqdi baynahum inuu kala xukumahayo. Ninkiina meeshaanu fadhiyaa, hawlihiisu iska qabsaday markii qaadigii Iyaas ahaa. Wa huwa isagoo Iyaas yarqubu waardiyeynha isha ku haya arrajula ninkii Bidarfin khafiyin, il qarsoon buu ku eegayaayo, ishuu ku xadayaa, uu la socda xaaladiisa oo dhan. Ninkana waa iska fadhiya halkan, qaadigina hawlihiisa kale uu iska qabsanaya, ninkii wax loo dirayna waa maqan yahay. Muddo markii la fadhiyey, xataa idaa ra'aahu markuu arkay qaadigii, xataa idaa ra'aa markuu arkay qaadigii hu ninkii meesha fadhiyo, qad sakana iska degay, wadma'anna iska xasilay, oo dhiiranaantii iyo digtoonidii iyo wixii o dhan ay ka ba'een, oo meesha uu iska fadhiyo, cabaar uu fadhiyo, iltafata ilayhi wuu fiiriyey, wa baadarahu wuxuu kula degdegay qaa'ilan isagoo leh: atuqadiru ma kula tahay anna saaxibaka ninkii saaxiibka ahaa qad balaqa inuu gaaray almawdica aladii awdacaka fiihi almaal, meeshuu xoolaha kuugu dhibay inuu gaaray ma kula tahay buu yidhi. Ninkaana uma diyaar garoobin su-aasha, uma diyaar garoobin. Faqaala arajulu wuxuu yidhi min gayri rawiyatin, oo fiirsi la-aan wuxuu ku yidhi: kallaa, maya, walla ma gaarin meesha, ma dhoweyn, ma gaarin. Inahu baciidun min huna, halkan aad bay uga fogtahay meesha wax laigu dhibay, ma dhoweyn, ma gaarin. Marka ninkaan markaas nin ku talagalayba ma ahan inuu maaragtay waaba isdhigtaybo su-aasha aan lagu weydiinba maaragtay, sida hadda wariyaasha ay sameeyaan su-aalaha ay ku xadaan dadka ay wareysanayaan oo kale, uu ku xaday hal mar isagoon ku talagelin. Meesha xoolaha lagugu dhiibay ninkii weli ma gaaraad u malaynaysaa? Wuxuu yidhi: maya, weli ma gaarin, meesha ma dhoweyn, meesha ma dhoweyn. Faqaala lahu Iyaasun, Iyaas baa wuxuu yidhi: yaa caduw allahi, cadowga Ilaahayow, tajxadu lmaala, ma xoolahaad inkiraysaa? Wa tacrifu, mana garanaysaa almakaana aladii akhadtahu fiihi, meeshii aad ku qaadatayna waad garanaysaa, xoolihina waa inkiraysaa miya? Wallahi inaka la khaa'inun, khaa'in baa tahay, tug baa tahay, tug. Fa buhita arajulu, ninkii baa wareeray, wa aqara wuxuu qirtay bikhiyaanati, khiyaanadiisi. Faxabasa wuu xiray oo wuu celiyey, xataa jaa ilaa uu ka yimid saaxibahu, saaxiibkiis. Wa amarahu wuxuu amray biraddi wadiicatihi ilayh, inuu u celiyo amaanadii, soo celi buu yidhi amaanadii, hadda usoo dhiib dhaqso. Sidaasuu marka ninkaa xoolihiisa kusoo helay. Waxaa laga hadlaya waa 1400 oo sano ka hor, ogow, taqriiban. Ninka sidaa marka u garasho badnaa, nin hadda lasoo tababaray oo kuliyaad iyo jaamacado kale kasoo baxay ma ahane, cilmigii Ilaahay uu baray iyo axkaamtii shareecada iyo fiqiga wuxuu kala dhex baxay iyo garashadii caqliga Ilaahay uu siiyey buu wax ku xukumaya. Sida hadda ay wax u baaraan nimanka hadda baarista ku takhasusay si ka daran buu markaa ninkii oga soo saaray xoolihii, oga soo saaray. Waaya. Wa min dalika waxaa ka mid a caqli badnaantiisii aydan sidoo kale ma ruwiya wixii lasoo wariyey min ana rajulayni inay laba nin ikhtasama ilayhi usoo dood tageen, laba nin oo is haysato, fii qadiifatayni, laba cimaamadood, laba cimaamadood bay isku haystaan. Cimaamadahaasoo mimaa shaygii ka mida yuudacu cala ara'si, madaxa la saarto, wayusdallu la sii daayo lasoo raariciyo, cala alkatifayni, garbahana laga soo raariciyo. Kolley cimaamadan cimaamaddii waagaa hore la oqon jiray mid la duubtay ahaan jirtay, la duubto. Nooca hadda iqnaaca ee hagoogta ahee madaxa kor laga saaro maryaha badanaa ma badnaan jiro. Marka cimaamado madaxa kor saa loo saarto oo garbaha laga sii daayo bay isku haystaan, waa laba cimaamadood. Ixdaahumaa midood khadraa waa cagaar, jadiidatan waa cusub tahay, samiiratun waa qaali. Wal ukhraa midda kale xamraa waa guduudan tahay oo baaliyatun way gabowday, way dhammaatay. Labada cimaamadood bay wadaan waana is haystaan. Fa qaala almuddaci, ninkii dacwoonahaya wuxuu yidhi: nazaltu waxaan ku degay ila alxawdi, meel war ah, meel war oo biyo ku jiraan baan ku degay, liaqtasila saan ugu qubaysto. Ilaa masqulay waxaa ma jiraan, ninku dharka banaanka intuu dhigto meeshu ku qubaysanaya galow ku qubaysan biyihii. Nazaltu waxaan ku degay ila alkhawdi, meel war oo liaqtasila saan ugu qubaysto. Wa wadactu waxaan dhigay qadiifatii, cimaamadaydii alkhadraa cagaarka ahayd, maca thiyaabiyi, dharkaygii baan la dhigay, calaa xaafati alxawdi, calaa xaafati alxawdi, warta geeskeeda ama jirjirkeeda ama qarkeeda baan dharkii dhigtay iyo cimaamadiibo. Wa jaa waxaa yimid khasmii, ninkaan ishaysanaa yimid. Fa wadacasna wuxuu dhigtay qadiifatahu, cimaamadiisii alxamraa ee guduudnayd, ilaa jaanibi qadiifatii, cimaamadeeda agteeduu dhigtay. Wa nazala asna wuu kusoo degay ila alxawdi, ceelkiibuu kusoo degay.
Wa kharaja wuu baxay qablii aniga hortay buu baxay. Marka waa meel biyo war oo kolley ninba meel uu ka galay, laakiin dharka isku meel baa la dhigtay. Wa kharaja wuu baxay qablii aniga hortay. Fa labisa wuu xirtay thiyaabahu dharkiisii. Wa akhada wuxuu qaatay khatiifatii cimaamadaydii. Fa alqaahaa calaa ra'sihi madaxii buu saarto iyo wa katifayhi labadiisa garab, wamadaa biha waa la tegey. Fa kharajtu waan soo baxay calaa isrihi raadkiisoo, watabictu waan raacay, wa taalabtu waan weydiistay bikhatiifati cimaamadaydii oo fazacama wuxuu sheegtay annaha lahu inuu asagu leeyahay. Ninkii dacwoonay saasuu ku dacwooday. Cimaamadii banaankaan dhigtay, waan qubaysanayey, ninkaasna waa qubaystay, waa iga horbaxay, cimaamadaydii buu qaatay. Markaan ka daba tegeyna waa igu inkiray. Fa qaala Iyaasun, Iyaas wuxuu yihi lirajuli ninkii kale, lirajuli ninkii wuxuu ku yidhi almuddacaa calayhi la dacweynayo wax lagu sheeganayo. Muddaci iyo muddacaa calayhi wey. Ninka muddaciga ah waa kan wax sheeganayo, dacwoonayo, dacwoode muddaci. Almuddacaa calayhina waa midka la dacweynayo, la dacweeye. Faqaala Iyaasun, Iyaas wuxuu yidhi lirajuli lmuddacaa calayhi ninkii la dacweynayo wuxuu ku yidhi wamaa taqulu anta, adigana maxaad ka tiri arrinkaas? Bal hadal, waa in la dhegeysta isagana. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii hiya qadiifatii waa cimaamadaydii, wa fii yaddii gacantaydina ku jirtaa. Fa qaala Iyaasun, Iyaas wuxuu ku yidhi lirajuli lmuddaci ninkii uu dacwoonahayey wuxuu ku yidhi alaka bayinatun, wax caddayna ma haystaa iyo markhaati ah? Fa qaala wuxuu yidhi kalaa, maya, ma haysto wax markhaati ah. Wax markhaati ah oo nala joogay oo meeshaba joogayba ma jiraan. Cimaamadda inaan leeyahay wax iyaga markhaati kacayoon hayana hadda ma jiraan. Fa qaala wuxuu yidhi Iyaas lixaajibihi ninkii waardiyaha u ahaaba wuxuu ku yidhi axdir lii ii keen mishtan, shanla ii keen. Fa uxdira lahu waa loo keenay shanladii. Fa mashada wuu shanleeyey qaadigii shacra ra'si rajulayni labadii nin madaxooduu shanleeyey, midba mar buu shanleeyey oo shanladii mariyey. Fa kharaja waxaa ka soo baxay min ra'si axadihimaa midkood madaxiisa iyo timihiisa waxaa ka soo baxay zaqabun duf axmaru guduudan oo min nuthaari suufi lqatiifa cimaamadda dunteeda wixii ay ka samaysnayd ah. Wa kharaja waxaa ka soo baxay min ra'si alaakhar kii kale madaxiisana zaqabun duf akhdaru cagaaran. Faqadaa wuu xukumay bilqatiifati alxamraa'i tii cagaarnayd lisaaxibi zaqabi alaxmar. Meeshaan ku celiyo. Famashada wuu shanleeyey shacra ra'si rajulayni labadii nin madaxooduu shanleeyey. Fakharaja waxaa ka soo baxay min ra'si axadihimaa midkood madaxiisa zaqabun duf axmaru cagaaran oo min nuthaari suufi alqatiifa cimaamadda duntii laga sameeyey wixii ay ka samaysnayd ah. Cimaamadii guduudnayd madaxa muddo lagu hayay, haddee duntii timihi unbay geli. Timihii markii la shanleeyey, shanladii waxaa soo raacay wax yaroo duf ahoo oo guduudan. Wa akhraja waxaa ka soo baxay min ra'si alaakhar kii kale madaxiisana zaqabun duf kale oo akhdaro ayadana cagaaran. Marka maxay calaamad u tahay? Ninka madaxiisa shanlada cagaarku soo raacay cimaamadda cagaaran buu leeyahay. Ninka madaxiisa guduudka soo raacay cimaamadda guduudan buu leeyahay. Faqadaa wuu xukumay bilqatiifati alxamraa'i cimaamadii cagaarnayd lisaaxibi zaqabi alaxmari ninkii dufta cagaaran madaxiisa ay ka soo baxday baa loo xukumay. Wa bilqatiifati waxaan u wadaa guduudan lisaaxibi zaqabi alaxmari ninkii dufta guduudan ay ka soo baxday buu u xukumay. Wa bilqatiifati alkhadraa'i cimaamadii cagaarnaydna wuxuu u xukumay lisaaxibi zaqabi alakhdari ninkii ay ka soo baxday dufta cagaaran buu u xukumay. Caqligiisa iyo maskaxdiisa ayuu intaana ku keenay. Waaya wa min akhbaari fidnatihi wa min akhbaari akhbaartii fidnatihi dhugtiisii iyo wadakaahi caqligiisi aydan waxaa ka mid ahaa annahu kaana fi lkuufa, annahu amar yeeshaaniye kaana waxaa fi lkuufati Kuufa waxaa joogay rajulun nin yudhiru linnaasi dadka u muujisto assalaaxa wax wanaagsan, Wax wanaagsan, inuu nin wanaagsan yahay uu dadka isu tusaa, nin wanaagsan inuu yahay. Wa yubdii lahum wuxuu u muujiyaa alwaraca xalaal miiranimo iyo watuqa alla kacabsi, inuu taqiya oo xalaal miirad yahay uu dadka isu tusaa. Xataa kahura ilaa uu batay athanaau calayhi, ammaantii la ammaanayay, waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan, waa nin fiican lagu hayo. Watakhadahu waxay ka yeesheen bacdu nnaasi dadka qaarkoodna amiinan miday aamineen, amiinan lahum mid aamin oo ayagu ay leeyihiin bay ka yeesheen. Ya'taminuunahu xaalay ku aaminayaan calaa maalihim xoolahooda idaa saafaruu markay safraan oy u dhiibanayaan, oo bangi bay ka dhigteenbo, maadaama nin dadka o dhan ammaanayeen yahay, muuqaalkiisu iyo daahirkiisu nin wadaada culamaa u muuqdo iyo nin aamina, wax walbaa loo dhiibtay markaa. Wayajcaluunahu inay ka yeelanayaan wasiyan mid ay u dardaarmaan calaa awlaadihim awlaadooda idaa axasuu markay dareemaan bidunuwi lajali ajashu inay soo dhowaatay. Nin kasta oo awlaad ilmo yar yar leh, xoolana leh, markuu arkay inuu dhimanayo, xoolihii wuxuu ugu dhiibayaa marka asaga. Awlaaddu waa kuwaanaaye, xoolihiina u dhaqaalee, xoola agoomeed weeye, ayagana kori. Yani waa nin ay aamin u qabaan. Fa ataahu waxa u yimid rajulun, nin baa u yimid, wastawdacahu wuxuu ku ammaansaday maalan xoolo. Walama axtaaja arajulu markuu ninka u baahday ilaa maalihi xoolihiisi, dalabahu minhu wuu ka dalbado, fa ankara waa ka inkiray, waxba iima dhiiban buu yidhi. Ninkii aaminka ahayoo wadaadka ahaa inkiraad buu la soo istaagay, waxba iimadan dhiibin. Famadaa wuu u yimid ninkii wax laga inkiray ilaa Iyaasin, Iyaas buu u yimid. Washakaa wuu ku dacweeyey lahu asaga arajula ninkii buu ku dacweeyey. Fa qaala wuxuu ku yidhi marka Iyaas lilmushtaki ninkii dacwoonayey, acallima ma og yahay saaxiibuka ninka saaxiibkaa ah oo dacweynayso, annaka adigu turiidu inaad doonaysay an ta'tiyana inaad ii timaado oo anigaad igu dacweynaysay, ma u sheegtay inaad dacweynayso od ii imaanayso? Waaya. Fa qaala wuxuu yidhi kallaa maya, uma sheegin, si hoosaan kuugu imid laakiin uma dhihin waan ku dacweynaya, uma sheegin. Wax markhaati a miyaa kula jooga markaad u dhiibaysay? Maya, ninkaan nin aamin u ahay waa iska aaminay. Waaya. Wuxuu yidhi marka faqaala lahu wuxuu ku yidhi insarif bax wacud ilaya qadan, berri iisoo laabo, berri ii imow, berri ii imow. Uma dabadeed arsala wuxuu u cidiray Iyaasun Iyaas ila rajuli ninkii almu'tamani la aaminahayuu u cidiray. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi markuu u yimid, laqad ijtamaca waxaa igu soo aruuray ladaya agtayda maalun kathiirun xoolo badan oo liaytaamin dad agoona ay leeyihiin oo aad u tiro badan baan hayaa. Laa kaafila lahum wax u kafaalo qaado xoolahoodii u hayo u yaryareeyana lama hayo aamin ah. Waqad ra'aytu waxaan u arkay an uwadicahu inaan ku ammaaneeyo ladayka agtaada oo intay xoolahan agoonta aad u haysa adugu, wa an ajcalaka inaan kaa yeelo wasiyan calayhi mid agoontaasi mid aan u dardaarmo oo xoolahooda u hayo oo u koriyo, ayagana koriyo, xoolihiina u dhaqaaleeyo, qof aan agoonta xoolaheeda cunayn ba loogu dhiibaa soo maaha, inaan kaa yeelaan u arkay oo xoolaha tirada badan aan hayo aan kuu dhiibo. Fahal manziluka gurigaagu ma yahay xasiinun meel oodan oo adag oo xiran? Wa waqtuka waqtigaad xoolahan kuugu dhiibahayana ma haysaaye muttasicun waasica, xoolo badan baan hayaaye waqti badan oo xoolaha aan kuugu dhiibaad ku xisaabto iyo meel aad gurigaaga ka dhigto ma haysaa? Fa qaala wuxuu yidhi nacam haa ayuha alqaadi, qaadiyow, wuxuu yidhi maanta waa kuu gashay malaha, xoolo tiro badan baa lagu dhiibayay. Fa qaala wuxuu yidhi marka tacaala ilaya ii keen bacda qadin saa dambe, tacaala ilaya ii imow bacda qadin saa dambe ii imow, wa acidda iisoo diyaari, ii diyaari mawdican meelna diyaari lilmaali, maalka meel la dhigana gurigaa ka diyaari. Wa axdir ii keen macaka macaagana xamaaliina niman xamaaliin ah oo yaxmiluuna xoolaha kuu raro kuu qaadana ii keen, laakiin berri iga maqnow saa dambe ii imow. Wa fil yawmi taali maalintii labaad Jaa waxaa yimid alrajulu lmushtaki, ninkii dacwoonaya horaa soo noqday, soo berri imow lama dhihin, wuu yimid. Faqaala lahu Iyaasun, Iyaas baa wuxuu ku yidhi: intaliq, bax, ilaa saaxibika, ninka xoolaha kaa inkira u tag, wadlub minhu lmaala, xoolihiina ka dalab, oo waxaad tidhahdaa xoolahayga isii. Fa in ankarahu, hadduu kugu inkiro oo isku yidhaha waxba kuma hayo, faqul lahu, waxaad ku dhahdaa: ashkuuka ila alqaadi, qaadigan kugu dacweynaya. Haddaba qaadiga baan kugu dacweynaya. Ilaa ninkan haddii qaadiga lagu dacweeyo xoolo badan baa u ballansan berri in loo dhiiba, soo maaha? Qaadiga hadduu maanta imaado oo ninkii loo yeero isagoo la haysto xoolo ammaanoos inkire lagu haysto, yaa wax u dhiibayo? Cidna uma dhiibayso. Inuu marka iskilir garay waa ku qasban yahay marka intaa ka hor. Marka xoolahayga isii buu yidhi. Fa ataahu rajulu, ninkiiba u yimid. Fa ataahu, wuxuu yimid, arrajulu, ninkiiba u yimid. Fa dalaba minhu maalahu, xoolihiisiibuu weydiistay. Famtanaca, wuu u diiday, can ictaahi, inuu siiyo, lahu asaga, wajaxadahu, waana ka dafiray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idan haddaba hadday saas tahay, ashkuuka, waxaan kugu ashtakeynaya, kugu dacweynaya, ilalqaadi, qaadiga baan u tegaya. Qaadiga loo tegayna waa qaadigii, Qaadi Iyaas, waa ninkuu berri u tegi lahay xoolaha amaanadaha ugu soo dhiibi lahaa. Maanta asagoo dacwo haddii loo geeyo, ma xoolaa loo dhiibaya? Maya. Marka inuu fashilmo ma rabo. Falamaa samica, markuu maqlay ninkii, dalika, arrinkaas, minhu, ninka xaggiisa uu ka maqlay, dafaca ilayhi lmaala, xoolihii buu farta ka saaray. Wadayaba khaadirahu, waana niyadiisana waa dejiyo, waa sasabay. Raalli ahow, wixii dhacay waa dhaceen, xoolahaagina waa kuwaan, waxaana ha dacwoonani oo cafiya masaamax, inta la rabayna intaasayba ahayd. Farajaca rajulu, ninkii baa soo noqday, ilal Iyaasi, Iyaas usoo noqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: laqad acdaanii, wuu isiiyey, saaxibii ninkii, xaqii, xaqaygii, wajazaka allahu khayran, khayrna Allah kugu jisay, xoolahaygina helay. Uma jaa, waxaa yimid, alrajulu, ninkii, almu'tamanu la aaminay, ilaa Iyaasin, Iyaas buu u yimid, fii mawcidihi, ballantiiba ugu yimid. Wa macahu, asagoo ay la socdaan, alxamaaluuna, kuwii xoolaha u qaadi lahaa. Fazajarahu, waa canaantay, wa ashharahu, waa fadeexeeye, waa qarxiyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: bi'sa arajulu anta, nin adaa u xun, yaa cadow wallahi, cadowga Ilaahay, laqad jacalta, waad ka yeelatay, addiina, diintii, masyadatan, dabin baad ka yeelatay, lidunya, adduunyada dadka aad ku dabato. Diin baa lagugu soo aaday, wadaad khaain adduunyada wax ka xun malaya, maxaa yeele dadku iska wada aaminayaan. Hadduu khaain yo Ilaahay ka baqaynin, waa khatar. Marka dabin baad ka yeelatay buu yidhi. Laqad jacalta diina, diintii waxaad ka yeelatay, masyadatan lidunyaa, adduunya waxaad ku dabato ood kusoo xero gashato ayaad ka yeelatay. Marka taana waxay ka mid ahayd caqligii tirada badnaa ee Iyaas ibnu Mucaawiya ayay ka mid ahayd. Laakina Iyaasan, Iyaas, calaa shiddati dhakaahi, iyadoo ay jirtay caqli badnaantiisa, iyo wa quwati caaridatihi, fikirkiisa xooggiisa isagoo jiray, yani afkaartiisa xooggeeda iyo garashadiisa, iyo wa surcati badiihatihi, fahma badnaantiisa iyadoo ay jirtay, rubamaa, waxaa laga yaabaa, saadafa, inuu ka hor yimaado man qof inuu ka hor yimaado, yuqaaricuhu, kula lagdamo, alxujata, xujadiisa, bilxujati, xujo kale. Qofku ka heli waayo oo ka afbadiyo oo xujada uu ka waayo, inuu la kulmaaba dhici jirtay mararka qaarkood. Qofkaasoo wayaqdacu calayhi, kasoo gooyo oo kasoo oodo, subal alkalaami, hadalka irdihiisa kasoo oodo, oo weliba wayufximuhu, haddana aamusiyo buu la kulmi jiray mararka qaarkood qof kasii khatarsan isaga oo ka dood badan oo ka xujo badan. Xadatha, wuu sheekeeyey, can nafsihi, naftiisa uu sheekeeyey, asaga laftiisaa ka sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: ma galabanii, igama adkaanin, axadun, qof, qad, weligay, siwaa rajulin waaxidin, hal nin ba, laakiin waa si xun igaloo iga adkaaday. Wadalika, ninkaasna wuxuu ahaa, anii anigu kuntu, waxaan ahaa, fii majlisin, meel baan joogay, fii majlisi alqadaa'i albasra, bilbasra, qadaha iyo xafiiska maxkamadda Basro ayaan joogay. Fa dakhala calaya rajulun, nin baa iisoo galay, nin markhaati oo laba nin oo is haysto u markhaati kacay baa ii yimid. Fa shahida, wuxuu ka markhaati kacay, cindii, agtayda, ana albustaana alfulaniya, beerta heble la yidhaahdo, huwa, beertu, milku fulanin, hebel inuu leeyahay buu uga markhaati kacay. Laba nin oo beer isku haysato, nin baa markhaati u yimid, wuxuu yidhi: beerta heblaa soo ma ahaa, anaa markhaati ka hebel baa iskale. Waxadadahu lii, waana ii xadido oo xuduudeedii iyo soodinteedii wuxuu dhanna waa sheegay, xagga halkaasay jirtaa, xagga halkaasay dhacdaa, afarteedii geesna waa sheegay. Ninkaana beer heble weye, ninkaanana iskale hoyin, markhaati wey. Marka ninkaana Wuu shakiyey marka Iyaas ninkaa inuu been sheegayo, inuu xujeeyo u damcay, laakiin waa ka heri waayey macnaha. Fa aradtu waxaan damcay uu yihi an amtaxina inaan imtixaamo shahaadatahu markhaatinimadiisa oon hubiyo inay sax tahay in kale. Faqultu lahu waxaan ku idhi marka, soo beerta ma taqaanid? Haa. Xuduudaheeda soo ma taqaanid? Haa. Wax walba soo ma garanaysid? Haa. Wa kam cadadu shajari lbustaani, geed beerta meeqa geed baa ku yaallo geedaheeda? Ilaa waa taqaanaaye, soodinteedii waad sheegtay, inta geed ee beerta ku taallo, geeduhuna waa geed miroodka, meeqa wey inta geed ee ku taalo beerta waa meeqa? Fa adraqa wuu fororiyey madaxiisii qaliilan, in yar buu xoogaabuu hoos fiiriyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor qaado, qaala wuxuu yidhi, ninka hadde ma garanay geedihi intay yihiin oo yaa tirsaday hadda geedaha. Uma qaala wuxuu yidhi buu yidhi, ma garanayo waxa ma dhihine, xujo kalau keena isagana. Wuxuu yidhi mundu kam, ilaa meeqa ayuu yaxkumu xukumhayay sayiduna alqaadi, sayidkeena qaadiga ah, fi hada almajlis, makaanka hadda aad fadhido meeqa sanaad wax ku xukumaysa? Faqultu waxaan ku yidhi mundu kada sana, intaasoo sanaan fadhiyo wax ku xukumay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi kam cadadu khashabi sakfi hada almajlis, gurigan aad fadhido saanqaafkiisa meeqa alwaax baa ku jirto? Maxkamadda hadda aad joogto saqafkeeda meeqa alwaax baa ku jiro, meeqa tir? Falam acrif, ma garan buu yidhi. Falam acrif, ma garanin. Faqultu waxaan ku idhi alxaqu alxaqu xaqii macaka macaga wey, waad iga heshay markaa. Geedkaan intaas sanaa hoos fadhiisaaba uma eeginba, maanaa tirsaday tiirarka. Mar haddaad geedkaad wax ku xukumaysay gurigii inta tiiroo ku jirta aad garan weyday, macnaha meesha hadda jingada laga saaro baa waxaa lasa tiirar baa saa loo safri jiray, ilaa ma jirin jingada. Kadib baa bahashan marka timirta iyo cawskeeda maaragtay laamaheeda la saari jiray. Marka tiirarka meeshan ku jira weligay uma tirsanbo, intaasoo sanaan hoos fadhiyay. Waa suuragal marka ninkan beerta inuu yaqaano, laakiin inta geeda ku taala uusan aqoonin. Waxaan ku yidhi buu yidhi waqultu alxaqu macaka, xaqa waad iga heshay oo waad leeda markaa, waa saxsanta markaa. Uma dabadeed ajaztu waxaan meel mariyay shahaadatu markhaatinimadiis, waxaa ninka markhaati waa galaa marka iga heliyey. Walamaa balaqa markuu gaaray Iyaas ibnu Mucaawiya asaadisata wasabciina min cumrihi, 76 sano markuu gaaray cumrigiisa, ra'aa wuxuu arkay nafsahu naftiisii, wa abaahu aabihina wuu arkay, filmanaami hurduu ku arkay, isaga iyo aabihii buu hurdo ku arkay, raakibayni iyagoo saaran calaa farasayni laba faras, aabihii horey u dhintay iyo asaga oo laba faras kala saaran buu ku riyooday. Fajarayaa macan, way orodsiiyeen oo way tartameen labadii faras. Falam yasbiq kama dheerayn abaahu aabihii, asagu kama u dheeran oo kama hormarin aabihii. Walam yusbiqhu abuuhu aabihina kama dheerayn, waa kala dheerayn waayeen. Wa kaana wuxuu ahaa waalidahu aabihiisna qad maata mid ku dhintay can 76 sana, 76 sano buu ku dhintay. Markaana asagu muxuu jiraa? 76 sano. Soo ma jeedi? Marka aabihii oo 76 ku dhintay oy faras ku tartameen oy kala badin waayeen, asna 76 uu jiro, maxaa usoo baxay marka? Inuusan aabihii da'diisa dhaafin. Wa fi dati laylatin, habeen habeenyada kamida, awaa wuxuu aaday u hoyday Iyaasun Iyaas ilaa firaashihi gogoshiisii. Wa qaala wuxuu ku yidhi liahli ehelkiisa wuxuu ku yidhi atadruuna ma garanaysaan ayu laylatin haadihi, habeenkan habeenka uu yahay? Ilaa bishuu garanayaa, ayaantana uu garanaya, taariikhdana uu garanaya. Atadruuna ma garanaysaan ayu laylatin haadihi, habeenka uu yahay habeenkan? Qaalu waxay dhaheen kalaa, maya ma garanayn. Qaala wuxuu yidhi fi hadihi leyla, habeenkan dhexdiisa, istakmala waxaa kaamil noqday abii aabahay uu kaamishay, istakmala abii aabahay wuxuu kaamishay cumrahu cumrigiisi baa kaamil u noqday. Cimrigaagu goormuu kaamil noqdaa? Markaad dhimanayso wey, oon saacad habeen uusan ku harsanayn. Marka habeenkaana kulo aabahay go'ay wey. Marka falamaa asbaxuu markay waa bariisteen, wajaduuhu waxay heleen mayitan asagoo dhintay oo habeenkii la oofsaday. Yani cimriga aabihii buu ku dhintay isagana, habeen kuma darsan. Raxima allahu, allah u naxariista Iyaasan Iyaas Allah u naxariisto, alqaadi qaadiga ahaa, faqad kaana wuxuu ahaa naadiratan mid naadir ah oo min nawaadiri zamani, zamanka iyo waqtiyada waxyoolaha naadirkooduu ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa. Wa ucjuubatan buu ahaa mid yaab leh oo min acaajibi dahri, zamanka waxyaalihiis, zamanka waxyaalihiisa lala yaabuu ka mid ahaa. Wa ucjuubatan buu ahaa mid yaab lahoo min acaajibi dahri, zamanka cajaa'ibtiisa ka mida, fi lfitnati xagga dhugta, iyo wadhakaa'i xagga caqliga, iyo walbaxthi xagga baaritaanka, can ilxaqi xaqa la baaro, iyo walwusuuli ilayhi xaqa in la gaaro. Intaba wuxuu ku ahaa naadir iyo wax lala yaabo ayuu ku ahaa. Raximahu llahu, ilahay ha u naxariisto Iyaas ibnu Mucaawiya Almuzani. Taariikhdiisi intaasay ku eg tahay. Insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doono taabiciga kale la yidhahdo Cumar ibnu Cabdilcaziiz haddii la yidhaahdo, iyo wiilkiisa Cabdilmelik baan habeenka soo xiga casharkeena ka hadli doonaa. Jazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.